واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة، ولا أقسم بالنفس اللوامة، أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه، بلى قادرين على أن نسوي بنانه، بل يريد الإنسان ليفجر أمامه، يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر، فإذا برق البصر، وخسف القمر، وجمع الشمس والقمر، يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر، إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر، بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. سورة القيامة، suuraddan waxaa lagu magac daray Alqiyaama, oo ka mid ah magacyada aakhare ay leedahay, qeybna ka ah magacyada tirada badan ee Qur-aanka iyo sunnadaba lagu sheegay uu qiyaamuhu leeyahay. Halka magac uu kaga beegan yahana ay tahay dhaartii Ilaahay uu ku dhaartay biyowmi alqiyaama. Saa darteed, sida aan horey usoo marnaba, suwartu amaba bilowga aayadda kelmad ku jirta ayaa laga qalin daaraa, amaba bartankeeda ama macno guud ay suuraddu xambaarsan tahay intoo marka waa suurtagal. Al-Aaluusi wuxuu leeyahay suurat Laa Uqsimna waa la yidhaahdaa, innagoo sida aan ku magacano waa sida. Saaxibu litqaanna wuxuu Suyuuti kumaanuu soo aroorin suuradda iyada ah kategorigii uu ku xusay suwarta xambaarsan hal magac ka badan. Oo sheekha manhaj buu leeyahay, dhowr jeer kusoo baraarujinay suwarta halka magac leh, kuwa in ka badan hal magac leh, mid walbaba wuxuu u sameeyaa kategori markaa gaara. Suuraddan dood kama taagna inay iyadu maki tahay oo suwarta makiga ah dhowr arrimoodba lagu yaqaan astaamaha ay la gaar yihiin suwarta makigana oo ay xambaarsan tahay. Waa midoo iyada oo suwartii gaagaabnaa ah, iyadoo aayaduhu ay gaagaaban yihiin, iyadoo xoogga la saaraya masalat albacth oo ah astaamaha ay suwarta makiga la gaar noqdeen marka Qur-aanka loo baxo. Suuraddan waa suuradda 31aad marka laga hadlayo hala tiriyo haddii la yihahdo suwarta say u kala horeeyaan. Suurat Alfaatixana way ka dambeysay, suurat Alhumaza na waa ay ka horreysay. Cabdul aayaha madaaris kala duwan baa jirta iyadu tirisa aayadaha. Mucdam alansaar 39 aayadood, ahlu Kuufa unbaa 40 ka dhigay sida markaa muuqato. Suuraddu marka qodobada ugu door karoonay suuraddu ay dul istaagtay hor iyo horaanba waa masalat albacth, waxa ugu muhiimsana. Maxaa yeele muddadii 13-ka ahayd, 13-ka sano ahayd uu Nebiga sala Allah alay wasalam Maka uu ku nagaa, waxaa aad iyo aad loogaga hadli jiray oo dadka lagu tirtirsiin jiray, lagu baraarujin jiray ana hunaaka shay-an ismuhu qiyaama, inuu jiro wax la leeyahay qiyaama, bacthina uu jiri doono. Sidaana sababta marka haddaba kadibna natiijadu ay noqoto in dadku ay u tabaabushaystaan maalinkaas. Suuraddu waxay ka hadlaysaa haddana bacd alashraat oo qiyaamuhu uu leeyahay. Waxay kaloo ka hadlaysaa masalat aljazaa, dadka in camalkooda lagu abaalmarin doono. Suuraddu waxay u bixi doontaa biidni Illahi subxaana wa tacaala, haddii Ilaahi subxaana wa tacaalana waafajiyo, In ru'yat ullahi jala wacalaa yowma alqiyaama oo dadka muuminiinta ay heli doonaan. Waxay ka hadli doontaa insaanka isu isula weyn yahay, laakiin xaalad waxaa jirta markuu xaraaruga uu gaaro xaaladdu siday noqon doonto. Kadibna waxaa lana milicsiin doonaa gabagabada suuradda halka abuurkeenu uu ahaa. Suuradda ku xigtana magaca amaba mowduuca la mid ah ay halkaa kasii wadi doonto. Allah waxa uu leeyahay jala wacalaa: laa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, biyowmi alqiyaamati, taagnida maalinteedan ku dhaaranayaa. Walaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, binnafsi, nafsadii baan ku dhaaranayaa, allawaamati, ee iyadu dagaalka badnayd, ee iyadu isdagaalaysay, iscanaananaysay. Haddaba laa iyadoo ku jirta baa jumladda markaanu macnaynaynay aanu u sheegnay hab khabari ah oo ithbaati ah, iyadoo laada waxba aynan ka soo qaadin. Haddaba waa na soo martay laada maxaa loola jeedaa markaanu maraynay qowluhu jala wacala: afalaa uqsimu bimawaaqici alnujuumi inahu laqasamun low taclamuuna cadiim. Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga soo hadlay suurat Alwaaqica bay nagu soo martay. Run ahaantii waxay leeyihiin culimmada ta'aduba maca alqur'aani silay ku magacaabaan, asal ahaanna kelimadda ziyaada lagu magacaabaa oo macno markaa ma qabanayso, macno ma keenayso, oo usluub carabi iyo carabtu ay lahaan jirta, amaba in loola jeedo laa maya ka jooga arrinku sidaad idinku isu tuuna istusi maaragtay idinkugu muuqda maaha, sida aad arrinka u aragtaan maaha. Uqsimu biyowmi alqiyaama, laa iska daaya bacthi inuusan jirina, bacthi baa marka jiri doona. Haddaba markii Ilaahay u dhaartay oo la yidhi laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binafsi allawaama, dhaartu waa inay jawaab heshay. Maxaa loo dhaartay? Waxaa loo dhaartay taqdiir baa meesha usoo qadaranaysaayo, latubcathunna, waa laydin soo saaraya. Taqdiirkaa inagu aanu keennay ma taqdiir caqli ahba oo inaga maskaxda aanu kala nimid? Maya ah, aayadaha qeybahooda dambaa laga fahmo. Ayaxsabu alinsaanu an lan najmaca cidaama marka la leeyahay, waxaa gogol loo gogol xaaraya la rabaa in la gaaro natiija ah dadka waa la soo saari doonaa in la yidhaahdo. Haddaba Ilahay markii wuxuu yidhi waxaan ku dhaartay biyowmi alqiyaama walaa aqsimu binafsi allawaam, Ilahay wuxuu sifeeyey annafs allawaam. Waxaa jira saddex nooc oo nafaf ah oo kala duwan oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uu ku sifeeyey. Naf waa tan innaga hortaalo, annafs allawaama. Nafta kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku magacaaba annafs almutma'ina. Nafta saddexaad Ilahay wuxuu ku magacaaba annafs alammaara bisuu. Saddexda naf waxay kala yihiin: annafs alammaara bisuu waa midda iyadoo xumida mooyaane wax kale dadka ayaan farin, xumida mooyaane wax kale ayaan farin. Waxaan samee, macaasi gal, xad, dhac, zinayso, iska celi, u jawaab, ha u joojinin, ka daba tag. Alammaara bisuu, walidaalika alammaara calaa wasni facaala waxay ugu timid, bimacnaa inta ay xumida ku farayso baa aad iyo aad u badan. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala calaa lisaani Yuusuf fi suurati Yuusuf waxaanu soo maray: wamaa ubari'u nafsii ina annafsa laammaaratun bisuu. Anuu nafsadeyda beri ka dhigi maayo, maxaa yeele waxaan ogahay nafsaddu inay iyadu had iyo jeerba xumi farista ay aad iyo aad ugu dheerayso. Waa mid. Nafsadda labaad waa nafsadda lagu magaca almutma'ina, waa midda marka aayaadka Ilaahay aqriyo ku xasisha, marka ay tukato xasilaysa, marka ay sooman tahay xasilaysa, marka Ilaahay subxaana wa tacaala la xusuusiyo xasilaysa. Nafsaddaa waxaa lagu magacaabaa annafs almutma'ina. Wa tan Ilaahay uu leeyahay fi aakhiri suura: yaa ayatuha annafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Nafsaddaa waxaa lagu magacaabaa mutma'ina. Qofka mu'minka markuu aayadaha Ilaahay maqlo, ama qur-aan la aqrinaya markuu maqlo, ama salaad marka uu tukado, ama marka uu wardiyo, nafsaddu way xasilaysaa. Qeybta saddexaad wa hiya annafs allawaama. Annafs allawaama wuxuu leeyahy Saciid bin Jubayr: hiya alatii taluumu saaxibaha. Waa midda mar walbaba qofka bini aadamka ku dhegan oo ah xumi baad samaysay, maxaad u samaysay? Khayr baad ka seexatay, maxaad ugaga seexatay? Salaaddii buu haleeli oo maxaad u haleeli weyday?
Qof buu si xumi ugu jawaabay, maxaad ugu jawaabtay? Waxay ahayd inaad waqti hore soo toostid, inuusan fajar kaa tegin, inaadan sunnadii aadan ka tegin, in Qur-aanka bisha Ramadaan adoon khatimin bisha aanay dhammaan. Way kula dagaalaysaa. Waa meeshuu Xasan Albasri annafs allawaama astaamaheeda waxaa ka mid a qofka hadduu meel fadhiisan uu isweydiinaya, maxaad u fadhiisatay meesha? Hadal baad meel la isugu yimid oo fagaaraa ka tiri, hadalkaa maxaad u tiri? Waad cuntay, waxaanaad cuntay xalaal ma ahayn mise xaaraan bay ahayn? Shaqadaadu ma xalaal ba mise xaaraam? Shilinka ku soo galay tolow ma wax Ilaahay subxaana wa tacala raadi ka yahay? Mar walbaba nafsadaasi kugu dhegantay, waana nooca ugu wanaagsan. Haddaba waxay leeyihiin culimmadu, macnaheeda maaha in hebelna nafsadiisu allawaamata, hebelna nafsadiisu alamaarata, hebel nafsadiisu ay tahay almutma'ina. Ee qofka keliya ayaa waxaa laga yaabaa isla maalinkii, isla saacaddii, isla daqiiqadii, isla ilbiriqsigii nafsadaada inay isaga dhex gooshto saddexdaa heeroo kala duwan. Markay xumida ku faraysan ay tahay alamaara, marka aayaadka Ilaahay inta la aqriyaad xasishin almutma'ina, marka khalad aad geshidna ay ku canaananayso allawaama, khayr aad ka gaabisa markay kugu canaanaysan allawaama. Marka annafs alwaaxida baa waxay ku sifoobaysaa maraaxisha kala duwan bay ku sifoobaysaa. Ee macnaheeda maa fulaan min annaas nafsuhu amaara wa fulaan min annaas nafsuhu lawaama, hebelna nafsuhu mutma'ina, macnaheeda maaha. Idan xaaladaha waa xaaladaha marka culummadu ay tilmaamaan. Idan maadaama nafsadu ay sidaa tahay, waxay ka mid tahay waxyaabaha la leeyahay nafsadaada mar walbaba yani xoogga saar oo la soco. Annafsu katifli, waxay la mid tahay ciyaal oo kale. Haddii la ihmaalin ciyaalkaa suuqay galaan, laakiin marka tarbiye iyo laga daba wada wacdi waxay u badan tahay marka inay toosaan. Idan haadihi nafsi Ilahi subxaana wa tacaala uu sifeeyey, markuu sifeeyey buu wuxuu yidhi latubcathunna, ayaa taqdiirku wuxuu noqonayaa dheh latubcathunna. Ilahay marka wuxuu lehy laa uqsimu, waan dhaaranayaa, binnafsi, nafsadii baan ku dhaaranayaa, ama laa uqsimu, waan dhaaranayaa dheh, biyowmi alqiyaamati, yowm alqiyaamahan ku dhaaranayaa, walaa uqsimu, waan dhaaranayaa, binnafsi, nafsadii baan dhaaranayaa, allawaamati, ee iyadu canaanta badnayd baan dhaaranayaa. Latubcathunna, waa laydin soo saaraya, waa laydin soo saarayaa, walatuxaasabanna, waana markaa laydin xisaabaya, tuxaasabunna, waa laydin xisaabaya, waa laydin xisaabaya, meelaad kaga baxsanaysaan markaa mala. Haddaba waxaan nidhi in yar ka hor waxaan tilmaannay halkee baanu taqdiirka aanu kala nimid, waxaanu kala nimid meeshaanu ka fahmnow. Ayaxsabu alinsaanu, insaankii ma wuxuu moodayaa, an lan najmaca, inaynan kulminayn oo ururinayn, cidaamahu, lafihiisa inaynan meel isugu geynayn miyuu moodaya? Ayaxsabu, muxuu moodayaa, alinsaanu, insaankii, an lan najmaca, inaynan kulminayn, cidaamahu, lafihiisa. Balaa, inaynan karin iska daaya, waanu karnaaye. Qaadiriina, ay najmacu, waan ururinaynaa lafihiisa, qaadiriina, xaalaan nahay kuwii karaya, calaa an nusawiya, inaanu sinno, banaanahu, farihiisa. Yani bimacnaa insaanka isagu fogaysanaya ee leh bacthi ma jiri doono, aidaa kunna cidaama warufaatan, marka aanu lafa noqonno oo baaliyoobay oo ciiddu ayna cunto, miyaa Ilaahay dib dambe inoo soo celina? Insaanka leh fogaysanaya iska daaya inaynaan soo celina, xitaa waxaan awood u leenahay, awooddeena waxay gaarsiisan tahay in isagana intaan soo celinno xitaa farihiisa nusawiya banaana, awood baan u leenahay. Albanaan hiya alasaabic marka laga hadlaya faraha wey, waanu soo celinaynaa. Haddaba mufasiriintu dabcan qadiiman wa xadiidan aad bay ugaga hadleen oo la tilmaamay fi lqur'aan alkariim in Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisu ay gaarsiisan tahay qofka bini aadamka in farihiisa xitaa isagoo farihiisa leh marka la soo celiyo. Waxay culimmadu leeyihiin hadihi alaaya waxay xambaarsan tahay cosmic sciences amaba waxaa loo yaqaan icjaazka cilmiga ee miracleska Qur-aanka runtii ku dhex jira. Maxaa yeelay saad og tihiin markii ugu horreysay bay ahayd 1823dii markii caalam tashriixiya ee la dhihi jiray Purkinje amaba Purkinje sida loogu dhawaaqa magaciisa wuxuu soo saaray dadka bini aadamka inay leeyihiin faro, qof walbana farihiisu ay leeyihiin calaamado iyo wax loo yaqaan si shafaraadka oo kale, cowdis oo kale, faruhu inay leeyihiin, ay dadkuna ku kala duwan yihiin farahaas. Oo bimacnaa adigaas hadda tobankaaga farood oo Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta uu geliyey ama uu Ilaahay uu kuu sameeyey, Far far la mida ma laha xagga koodiska kelmo ay leedahay, fartu ay leedahay mid lamida ma laha. Isaga marka wuxuu sameeyey gogoldhigii baxhiga ee mowduucaas la xiriiray 1823-kii. Haddana 35 sano kadib, 1858 marka la gaaray, 58-dii, nin Ingiriisa oo la dhihi jiray William Herschel baa isna wuxuu soo saaray in bal diilmahaas amaba goobaabinada fartu ay leedahay inayba u noqonayso wax la leeyahay identity, qofka inuu noqo ID qofka lagu garan lahaa. Waa waxaa keenay haddana in markii lasoo gaaray 1877-dii, Henry Flowds ayaa wuxuu yidhi, wuxuuba u adeegsadaba waxyaa loo yaqaan maanta basmada dadku ay leeyihiin ama impressionska qofka gacantiisu ay xambaarsan tahay. Haddana baxhiga wuu tatawuray. 1892-dii Francis Galton isna wuxuu sameeyeba dawaa'irtii oo dhan. Wuxuu ogaaday qofka xataa haddii farihiisa la gubo, haddii la gubo maalmo kadib dib dambe inay usoo noqonayaan. Walidaalika niman iyagu ah dad la yaqaan oo dadka dhaca oo maaragtay America ayaa mar waxay sameeyeen farihii markay wada gubeen kadib, muddo kadib farihii markay dib usoo, waa loo kaadiye un keliya, farihii markay dib dambe ay usoo fayoobaadeen baa waxaa la arkay haddana basamaadku weli siduu inay yihiin. Kadib 1893-dii Edward Henry wuxuu sameeyey tasaaniif oo runtii la yaqaan. Baxdigu intaasoo tatawurayay ilaa marka dambe dawaa'ir shurdadii iyo booliiskii loo gudbiyey, kadibna ay noqoto wax markaa lagu kala saaro. Nacam, farahaaga hadda waxay u muuqdaan, waxaa jira Englishka ama luqo walbaba similarities ba hadda ka muuqda, faruhuna isku wada mid yihiin, laakiin markay taagan tahay identicalityga, far far u eg ma laha. Maxaa yeelay diilmaha qofna wuxuu yeelan karaa diilmo, qofna goobaabinuu yeelan karaa, qofna qowsas buu yeelan karaa, wax wada qalloocanoo bahashi ayaan buuxin, qofba mid nooc buu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala marka awooddiisu meeshay gaarsiisanta. Mufasiriinta hore marka la fasirayo ayadda waxay dhihi jireen Ilaahay qofka farihiisa xataa wuu simaya oo meesha ah meesha ugu daqiiqsan. Laakiin waxaa la ogaaday taxadiga Ilaahay subxaana wa tacaala oo uu sameeyey, uu leeyahay calaa an nusawiya banaana, in la leeyahay in qof kastoo bini aadama nin lumaya inuusan ahayn oo ciidda aanay la tegaynin. Sida maanta qof kastoo inaga mida nambara uu leeyahay oo marka la raba in la helo, marka la rabo in securitygiisa la dabagalo, marka la rabo in la ogaado, marka la rabo inuu nool yahay, inuu dhinto, nin walbaba dayrada waxbaa ugu jira ama computerka waxbaa ugu jira. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala iska daaya laba qof inay isaga kay darante ah, nin gacan nin uu leeyahay xataa nin kale ku kabi mayno, lug nin uu leeyahay nin kale ku kabi mayno, nin walbaba shafaraad buu noo leeyahay. Shafaraadkaasna waa wax bini aadamku maanta ay ogaadeen. Haddii marka waxaan hadda la sheegay cilmi ahaan loo daraaseeyey oo scientific loo sheegay, haddii Qur-aanka u waafaqo, waxaan ka wadaa cilmiga hadduu Qur-aanka raaco waa sida aan rabno wey, laakiin Qur-aanka innaga cilmiga nooma raacsiisna. Haddii nadaridan maanta lasoo saaray isbedeshana, dadna Qur-aanka iyadu markaa mar walba waa thaabit, laakiin waa la weheshan karaa sida uu tilmaamayo Zaqluul iyo ragga la midka. Ilahay marka wuxuu leeyahay balaa, inaynaan soo saarin iska daa, waa soo saareenay, qaadiriina ama balaa balaa waanu soo saaraynaa, qaadiriina ay najmacu waanu ururinaynaa, waan soo kulminaynaa lafihiisa, qaadiriina xaalaan nahay kuwii kara calaa an nusawiya inaanu sinno banaano farihiisa, xitaa farihii baan isku aadinaynaa, shafaraadka ay leeyihiin iyo basamaadka qofka uu leeyahay baanu meel iska daayay, xataa soo celintiisa wax sahlan wey. Bale yuriidu alinsaanu, insaanku wuxuu rabaa liyafjura inuu faajirnimo uu la yimaado amaamahu, ama liyafjura ay liyakdiba inuu beeniyo amaamahu wixii hortiisa ahaaday. Tafsiirka waa tafsiir markaa la geliyo. Asal ahaan waxay dhahaan kelimad fajara fulanun fi luga alcarabiya macnaheeda waxaa ka mid a kadaba baa ka mid a. Walidaalika ninkii remiiga ahaa Cumar bn Khataab ee danta ugu yimid waa tanuu yidhi aqsama billaahi Abu Xafsin Cumaru maa masaha min naqabin walaa dabar. Markaas wuxuu kusoo gabagabeeyey faqfir lahu allaahumma in kaana fajar, ilahu dembigiisa dhaaf, in kaana fajar, in kaana kadab, hadduu been sheegay. Idan liyafjura in uu liyakdiba inuu been uu beeniyo amaamahu ay maa amaama wixii hortiisa ahaaday. Mufasiriinta qaarkood waxay ku fasireen waa qofka isagu yididiisha ku nool ee leh weli waan noolahay, weli waqti baa ii harsan, mashruuca baa isugaya 5 sano kadib, 10 sano kadib, mase oga inay geeri ka soo sokayso. Liyafjura amaama, fujuurku asal ahaan waxaa loola jeedaa wax walba ee faa iyo jiim iyo raa luqada carabiga ka isaga tagay waa shay muujiya dilaac ama qarax buu muujiyaa ama wuxuu muujiyaa wax isku dheganaa oo kala tegay.
Idan qofka fujuurka la imanaya waa qof u bareeray inuu Ilaahay subxaana wa tacaala soohdimihiisa dhex jibaaxo oo wuxuu doono uu ka yeelo, waxba aanu u joojin, kan qas, kan dil, kan samee, kan dhac, wuxuu u joojinaya markaa male. Insaanka marka wuxuu rabaa alinsaan alkaafir liyafjura amaamahu, inuu faajirnimo sameeyo amaamahu. Waxay bacd almufasiriin ay leeyihin, Ibn Kathiir soo naqlinayo oo kale, waxay leeyihin liyarkaba ra'sah, suu doono inuu u shaqeeyo raba. Fulaan raakib calaa ra'so, markii luqada carabiga loo isticmaalo waxaa loola jeeda qofka kan wuxuu doono iyo siday ugu muuqato u shaqeeya. Idan tafsiirkaana waa la geliyey, culammadu ay geliyeen raxmatullaahi calayhim. Yas'alu wuxuu weydiinayaa ayaana goormee buu ahaana yowmu alqiyaamati, qiyaamaha maalinteeda waa goorma? Su-aashaas is weydiinaya, waa su-aal mar walba ku taagan uu soo celcelinayo Ilahay. Marka wuxuu leeyahay faidaa goortii bariqa uu wareero albasaru, aragga uu wareero, aragga markuu wareero, wa khasafa uu madoobaado alqamaru, dayxi uu madoobaado, wa jumica la kulmiyo ashamsu qoraxdii iyo walqamaru dayxi marka la kulmiyo, yaquulu linsaanu insaanku wuxuu leeyahay yowmaidin maalinta iyada ah ayna almafar, war halkee loo cararaa? Kalaa ka jooge, laa wasara, meel la magan galaayay ma laha, ilaa rabbika, rabbigaaga xaggiisa ayay yowmaidin maalinta iyada almustaqaru, halka lagu sugnaan doono loo yooloobi doonaay rabbigaaga agtiisa way, meel loo baxsado markaa ma laha. Qur-aanka wuxuu tilmaamay faidaa bariqa, haddaanu aqrinay qirada ah faidaa bariqa, bariqa bimacnaa hadduu xayrada wey, hadduu xayraansamo oo uu wareero araggii, oo bimacnaa qofkan araggiisa wuxuu wareerayaa badanaa markii noocan ma visibilitygu wuxuu poor noqonaya qofka markii noocan ma ama uu wareero ama si kale uu noqdo, mushkilad markay ku timaado, markii waxa ugu horeeya uu weynayo visionkiiba hoos u dhacaya, bariqa albasar. Haddaan aqrina qirada baraqa, baraqana waxaa loo jeeda lamaca, hadduu ifo waa wax illumination leh, markuu ifo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahy. Wakhasafa alqamar, dayuxna markaa uu madoobaado. Haddaba khusuuf alqamar baa Ilaahay subxaana wa tacaala sheegay. Khusuufkaas waxaa loola jeedaa waa markuu eclipse uu dhaco, dayax madoobaad markuu dhaco iyo qorax madoobaadka. Labada luqada carabiga waxaa lagu magacaabaa, haddii dayaxana waxaa lagu magacaabaa khusuuf, marka ay qoraxda ay tahana kusuuf baa lagu magacaabaa. Labadana haddii khasfi keliya la sheego labada waa loo isticmaali karaa, haddii kasfi keliya la sheegin labada waa loo isticmaali karaa, waana la isweydaarinna way dhici kartaa luqa ahaan. Wa ilaase kelimad khasf waxaa iska leh dayaxa iska leh marka uu iftiinkiisa uu tago. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacala macnahaasuu tilmaamay. Walidaalika marka haddana waxaa waa jumica ashams walqamar, dayixii iftiinkiisu waayey. Maxaa dhacay marka? Waxaa kulmaya oo la kulminaya qoraxdii iyo dayixii baa la kulminaya, labadooda ayaa la kulminaya. Ayaddu sidaasay leeyahay. Alimaam Atabari wuxuu leeyahay ay dhahaabu dawi'ihimaa, labadooda iftiinkaa ka tegay, waxaa tilmaamaya alimaam Atabari. Waxaa jira axaadiid la soo arooriyo ay ka mid tahay Ilaahay uu kulmin doonaa oo bimacnaa qarana baynahuma fii tuluucihima, markay ka soo baxayaan maqribkaa la isugu geenay iyagoo madow ah, thawraani caqiiran. Xadiidkaas waa xadiid aan runtii sugnaanin oo munkar lagu magacaabo. Iyadana waxay tilmaamaan daahira cilmiya ee la tilmaamo miracle ahaan iyo mucjiz ahaan. Waxaa la tilmaamaa, waxay ogaadeen culammada fi lkushuufaat alakhiira, waxaa la ogaaday sideedaba dayaxan inuu naifiyaayey bacda towfiiq illahi jala wacala waxaa sabab u ah waxaa loo yaqaan jaadibiyada amaba gravitationka ama af Soomaali cufas jiidad, yani bimacnaa gravitationka dhulka iyo ka dhexeeya dayaxa waa waxaa keenay inuu horta iftiin uuna siiyo. Waxaa la ogaadaa marka sanad walbaba dayaxu usoo durkitaanka uusoo durkaya ardada waa kasii fogaanaya, wuxuu kusii socda xagga qoraxda. Every year wuxuu jaraa 3 centimeter. Ilaa hadda waxaa la hayaa 380,000 oo kilomitr inuu saa u durgay. Durkitaankan kulamaa uu jaadibiyada xagga qoraxda uu sii aado oo qoraxda uu sii aado, wuxuu gaarayaa heer qoraxdu ay liqdo, swallow up waxay dhahaan amaba ibtilaac, ilaa ay qoraxdu ay ka liqdo dayixi. Marka ay liqdo waxay isku noqonayaan marka dayax iyo qorax oo wada socda, waana laga awood badinaya dayixi, iftiinkiisa halkaasuu ku tegayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wakhasafa alqamar, uu markaa khas uu noqdo khasfi oo iftiinka uu ka tago. Kadibna labadooda waa la wada kulmiyey, awooddii jaadibiyadana waxaa la wareegay ashamsi ayaa la wareegtay. Waa sida uu tilmaamayo Ay tilmaamayaan ragga kushuufaad kale, gaar ahaan Doctor Zaqluul uu ku baraarujinaya ragga la midka ah. Dabcan Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay marka inay dhici doonto xaaladda iyada. Haddii ay xaqiiqadan cilmiga ay Qur-aanka ay u khuduucdana fa biha wa nicma, hadday khilaaftana Qur-aanka mar walbaba awlawiyada iskale, sida qaacidada inaga inoo ah. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi waxaa la gaari doonaa marxaladaas, wa jumica ashamsu walqamar, ida ashamsu kuwiradna waa la gaari doonaa, waida nujuumu nkadarad, aayadaha nagu soo socdaa. Yaquulu linsaanu, insaanku wuxuu dhihi doonaa maalinkaa marka la gaaro, ayna almafar, oo halkee loo cararaa? Yani fara yafiru, uu cararaya, almafar meesha loo cararo, masdarku markuu miimi uu soo galo. Yunaba'u ayna almafar, halkee loo carara? Kalaa, ka jooge, laa wasara, meel la magan galaayay ma laha. Wasarku luqada Carabiga waa qofka meesha uu magangalayo, halkii uu lahaa lacamri maa lilfataa min wasarin min almowti yudrikuhu walkibaru. Cumrigaygan ku dhaartay, qofka bini aadamka ah meeluu mowt kaga baxsada ma laha, iyo da meeluu kaga baxsada, labada way haleelayaan. Ama ninkii gabyaaga ahaa Tarafa markuu reerkiisa ammaanayay wuxuu lahaa walaqad taclamu Bakrun annana faadilu alra'yi wa fi rawci wazaru. Reer Bakr wayna og yihiin annaga haddaan nahay reerkaas meesha ka soo jeeda, xagga ra'yigana cid nagu gaaraysa inaanay jirin, haddii dhibaata ay dhacdana dad la magan galay inaan nahay, oo dadka runtii awood baan leenahay, ciddaan magangelyo aanu siina waanu siina markuu leeyahy. Marka kelimatu wasar asal ahaan luqada Carabiga waa magangalka. Ilahay marka wuxuu leeyahy ilaa rabbika, rabbigaaga agtiisa ayay yowmaidin maalintaas almustaqaru sugnaantu ahaanaysa, halka loo carari doono waa halkaas. Yunaba'u, waa loo warramaya marka alinsaanu insaankii yowmaidin maalinta iyada bimaa qadama, wuxuu hormarsaday camala, iyo wa akhara, wuxuu dib ula dhacay camala. Qadam wa akhar waa halkii aanu soo tilmaannay. Sideedaba qofka bini aadamka laba marxalad midunba ku jira, amaba togana ama tabane, ama positivity ku jira ama negativity, iijaabiya salbiya. Qof meel iska taagan ma laha, ama minus plus meel unbaad u shaqaynaysaa. Yani bimacnaa ama qofka waa nin ama tukanayo camal la imanayo, iimaan la imanayo, ama waa nin ka gaabiyo oo minus ku jira, ama waa mu'min ama waa kaafir, ama aakharu u shaqaynaya ama naarbu u shaqaynaya, yani waxaa jeedaa adduunya u shaqaynaya ama janno u shaqaysanaya ama naarbu u shaqaysanaya, labadaa mid unbu ku jira. Marka bimaa qadama, culamadu waxay yidhahdeen wuxuu la yimid oo khayr uu hormarsado aakhiradiisii, wa akhar wuxuusan la iman uu ka gaabiyey. Taana waa lagu fasiray, iyadana waxay ka mid tahay tafaasiirta culamada. Bimaa qadama wuxuu hormarsado camala ee aakhara uga horreeyey, wa akhar camalka uu gadaal kaga tegey, oo ah badanaa acmaasha badanaa waqafka noqota ee dadka kale ay kaa dhaxlaan markii aad adduunyadan aad ka tagtid, sida xadiidkii nabiga sal alla alay wasalam Abu Hureyra, ina mima yalxaqu almu'mina min camalihi wa xasanaatihi bacda mowtihi cilman callamahu wa nashara. Waxyaabaha qofka markuu dhinta ka hara ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dabageeyo xasanaadkiisa waxaa ka mid a cilmi uu dad baray uu faafiye kow, waladan saalixan taraka, wiil wanaagsanood ka tagtay oo gadaal uga tagto kuu duceeya, aw musxafan waratha, ama musxaf qur'aan masaajid dhigtay, aw masjidan banaah, ama beyt ilaah baad dhistay, aw beytan libni sabiilin banaah, ama hal meel ay ku dugsadaan dadka musaafiriintaad dhistay, aw nahran ajaraah, ama webi baad dadkii u dureerisay, aw sadaqatan ajaraaha, ama sadaqa dureeraysa ayuu maalkiisa ka bixiyey, fii sixatihi wa xayaatihi, inta uu noolaa oo uu fayoobaa, talxaquhu bacda mowti, way ka daba tegaysaa. Wama akhar marka. Iyo nabiga sal alla alay wasalam xadiid wuxuu xadiidka haddana ku daraya haddana aw xafran aw bi'ran xafara, aw xafara bi'ra, ama ceel qoday, aw gharasa nakhlan, ama geed timireed markaa meel ka beeray. Waxay ka mid tahay waxyaabaha kaa horaya yowm alqiyaama. Iyo waxay ka mid tahay markuu nabigu leeyahay man sanna sunnatan xasana, qofkii wanaag dadka u bilaaba, haddaad saa ku dhimatid oo lagaaga daydo wanaaggaabuu kuu soconaya. Xumi baad bilowday sooma, magaalada xumi baad ka bilowday, waxaan horey loo aqoon baa samaysay, qofkii u dhintay xumidii way daba taagnaanaysaa, weligeed ma harayso. Waa sida uu tilmaamayo sala allahu calayhi wasalam. Haddaba nabiyullahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh saasuu noo tilmaamay bima qadama wa akhar. Walidaalika Imaam Shaafici wuxuu yidhi qof bini aadam iska taagan ma laha, ama qofka hore buu u socdaa ama dib buu u goranaya, laakiin aniga weli 10-ka sana meesha wax isbedela nolosheenna kuma soo kordhin, weli meeshaanaan taagannahay. Qofka inuu dhaha laga yaabo ama yidhaahdo intaas sano Yurub joognay wax changina male. Change baad ku jirtaa, changiga ama plus horaad u socotaa ama minus ama dib baad u gorata, adu laakiin isma ogid. Maxaa Ilaahay baa sidaa u abuura dadka. Ilahay marka wuxuu leeyahay jalla wacalaa bal ilinsaanu, insaankii, calaa nafsihi, nafsadiisa, basiiratun, waa kii markhaati ku ah, walow alqaa, haba ride eh, Macaadiirahu, cudurdaaradiisa. Si kastaba cudurdaar hawla yimaado, yaa rabbi intay ka dhacday, yaa rabbi intay ka dhacday, saan bay ahayd iyo ma ogeyn iyo ma filayn iyo maa idaa min alumuur, wuxuu doona ha sheegee, laakiin isagaa isugu filan maalinkaas. Haddaba culimmadu waxay dhaheen basiira waa markhaati. Insaanka uma baahna in cid kale loo yeero. Maxaa qur-aanka wuxuu noo sheegay? Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum waaydiihim waarjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu sheegay maalinka ay gacmaha iyo lugaha iyo afafkoodaba markhaati ay gelayaan. Ilahi wuxuu noo sheegay haddana: wayowma yuxsharu acdaa'u llahi ila annaari fahum yuuzacuun xata ida maa jaa'uhaa shahida calayhim samcuhum waabsaaruhum wajuluuduhum bima kaanuu yacmaluun وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا ما تعملون وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم فأصبحتم من الخاسرين فإن يصبروا فالنار مثوى لهم وإن يستعتبوا فما هم من المعتبين. آيات marka waxay muujisay qofka bini aadamka xataa duubkan sare, haraggan karaamka iyo saliidda iyo qunka la mariyo oo maanta wax kasta laga ilaaliyo, inuu xitaa markhaati kici doono yowm alqiyaama, oo adiga kugu markhaati kici doono, oo xitaa intaad ka yaabtid ma weydiinaysid, dhagihii ma lihid maxaad iigu markhaati kacdeen, gacmaha lama hadlaysid, maxaa kuwan waad og tahay marka horeba waad kusoo shaqaysatay, laakiin haraggan waad u shaqayn jirtay sooma ma haragaa lagu shaqaystaa maanta? Laakiin gacmaha waxaa laga yaaba xumi buu qofka ku samayn karaa, waxbuu ku xadi karaa, meelo khaldan buu ku taataaban karaa, dhegta waxun buu ku dhegaysan karaa, ishii waxun buu la raaci karaa. Kuwa marka waa gartood inay markhaati kacaan, waad u garaabaysaa sooma? Laakiin markay taagan tahay maqaarka kan duubkan isagaa la daryeeli jiray, wasaqdaa laga ilaalin jiray, mar walba waa la mayraa, waa la dhaqaa, kareemaa la mariyaa, saliid baa la mariyaa. Markaasuu yidhi waqaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna, juluudday kusoo jeesanayeen marka haragow idinka maxaad waay, haragow, leesh, duubow, maqaarow, maxaad iigu markhaati kacda? Iyaguna marka jawaabtu antaqana allahu aladii antaqa kula shay, innaga wax kale ma ilah baa naga dhawaajiyey. Ilahi subxaana wa tacala marka wuxuu leey wamaa kuntum tastatiruun. Marka adduunyada la joogay bini aadamkaa iska qarinaysaa, shurdada iska qarinaysaa, culamaa iska qarinaysaa, dadkaa iska qarinaysaa, laakiin iskamaydan qarin jirin inay idinku markhaati kacdo an tashhad calaykum alsinatukum, carabyada, wa aydiikum wa arjul, intaba layskama qarin jirin. Maxaa yeele qofku wuxuu isleeyahy waa jirkaagii un keliya. Wamaa kuntum tastasiruun an yashhad calaykum samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum, laa maqal, laa arag, walaa harag iskamaadan qarin jirin, laakiin ilahi subxana wa tacala maanta uu ka dhawaajiyey. Qur-aanka haddana wuxuu noo sheegay alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum. Afka inta la xiro ayaa gacmaha iyo waxaa hadlaya lugihii baa hadli doona. Qur-aanka intaasuu sheegay. Haddaba macaadiirta la sheegayo waa marka ilahi uu leeyahy yowma yabcahuhum allahu jamiica fayaxlifuuna lahu kama yaxlifuuna lakum, iyo markuu leeyahy uma lam takun fitnatuhum ila an qaaluu wallahi rabbina ma kunna mushrikiin, iyo wixii la midkaa. Haddaba macaadiirta waa jamcu bimacnaa waa cudurdaar. Allahja alyamaniya ama alluga alyamaniya ayaa waxaa lagu magacaabaa macaadiir, waa jamcu micdara oo macnaheedu uu yahay sitriga. Marka walow alqaa macaadiira, haba daahiisaba haddaysta eh, xataa hays asturo hadduu doono, cina ha qariya hadduu doono, laakiin isaga isugu filan waa hadli doona maalan, yani isagaa hadli doona, laga dhawaajin doona. Iyadana culummadu way ku fasireen marka luqaadka soo arooray fi lugati alcarabiya. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahy laa tuxarik, ha dhaqdhaqaajinin Maxamedow, bihi qur'aanka, lisaanaka, carabkaaga, litacjala, saad u degdegtid, bihi biqiraa'atihi. Ina calaynaa, innagayna saaran tahay, jamcahu, qur-aanka ururintiisa oo fii sadrika, laabtaada aanu ku urinayno, iyo wa qur'aanahu, aqrintiisa. Faidaa qara'naahu, markaanu aqrino, fattabic, adigu raac, qur'aanahu, raacidiis, aqrintiisa raac. Faidaa qara'naahu, goortaan aqrino, fattabic, raac, qur'aanahu, aqrintiisa. Uma ina calaynaa, innagayna saaran tahay, bayaanahu, caddayntiisa, inaan caddayno innagaa laynaga rabaa. Haddaba waxay leeyihiin sida muuqata laa tuxarik bihi lisaanak maxaa loola jeedaa? Xadiid baa kusoo aroora saxiixa, nabiga sala allahu calayhi wasalam markii Jibriil uu qur-aanka uu ku aqrinayo, marka lagu dul aqrinayo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, nabiga marka laba arrimood baa ugu wacnayd bay dheheen. Bacdu mufasiriin waxay dheheen jacayl iyo hilow uu qur-aanka u qabo ayuu nabiga sal alla alay wasalam kamaba sugi jirinba Jibriil intuu aqriyo, markuu kelmadii rabo ka daba dhihi jiray, amaba isagoo ka baqay inuu halmaamo.
Inuu halmaamo isagoo ka baqay wuxuu isleeyahay kelmadda la yidhi kadaba ku soo celi. Walidaalika Ibn Cabaas iyo ragga muxadisiinta markay xadiidkan warinayaan hab tusalsal wasfi buu ku imanaya, oo ah xataa Ibn Cabaas wuxuu dhihi jiray anna idiin dhaqdhaqaajiyay bishimaha siduu nebiga u dhaqdhaqaajin jiray. Adiga matalan qof markuu xaqrinayo aad isleedahay wixii xifdi siduu kaaga baxsan waad ku soo celinaysaa, bishimahaaga waa nuxnuxsanayaan. Marka nebiga waxaa u geen jiray walwal uu ka baqay inuu halmaamo. Kadib waxaa la yidhi maanta laga bilaabo adiga carabkaaga ha dhaqdhaqaajinin, kow, ha degdegin, labo, innagaa laynaga rabaa inaan qur-aanko sidiisa qalbigaaga ku ururino, aqrintiisa ku barno. Marka la aqriya kadib uun aqri, laakiin ha ka daba aqriyin markiiba. Kadibna uma ina calayna bayaanahu, caddayntiisa innagana lanaga rabaa. Waa markuu Ilahay leeyahay sanuqri'uka falaa tansa, innagaa ku aqrisiin doonna, ma halmaami doonta. Waa marka le walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyuh waqul rabbi zidnii cilman. Iyadoo waxyiga aan dhammaanin fii suurati Taaha ha degdegin aqrinta, bal sug markaanu dhammayna kadib markaa aqri. Idan aayadda nebiga gaar ku ahayd, xaalad gaar ay ahayd, waxaana la tilmaamaa nusuustu ay muujinaysaa nebiga markay aayaddan ay soo degtay ballanqaadkan uu helay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi kadib nebiga sala allahu calayhi wasalam carabkiisa ma dhaqdhaqaajin, wuu sugi jiray ila inqidaa alwaxyi, ilaa waxyiga uu ka dhammaado. Markii Jibriil uu dhammeeya kadib uu nebiga dadka u aqri jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddana aayadda waxayna tiri uma ina calayna bayaana. Bayaana waa maxay? Qur-aankan waa la soo dejiyey. Halkaa marka waxaa ka muuqata qur-aanka tafsiirkiisu inuu daruuri uu yahay in la caddeeyo. Yaa caddeeyey qur-aanka? Qur-aankaa fasiray, qur-aan iyo qur-aan. Waatan hadda marka masalaba la sheego aayado kale loo ordayo. Kow, laba, qur-aanka nebigaa fasiray, wuxuu ku fasiray oraah, wuxuu ku fasiray fal, wuxuu ku fasiray taqriirkii markii lagu horsameeyey. Waxaa kaloo fasiray wixii intaa ka sora saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam iyagoo goobjoog ahaa markii waxyigan uu soo degay. Waxaa kaloo fasiray salafu hadihi lumma. Marka qofku inuu aayaddu yidhahdo anay ila tahay, waxaa ii muuqata, caqligaygaa i siiyey, anaa ka fahma, macquul ma. Daas waa mar walba aan leenahay xitaa tafsiirku hadduu tafsiir cilmiya science uu noqdo xitaa qur-aankaa laga dambeeya. Maxaa yeelay kushuufkan cilmiga berri wuu isbedeli karaa, hebel wuu isbedeli karaa, nin kalaa radin karaa. Maxaa marka laga yeelayaa? Marka ma waxaan leenahay hadday isbedesho aayaddan waa bedelaynaa? Maya, mar walba waxaan qoor jabinaynaa waxa la leeyahay iktishaafka cilmiga say aayadda u raacday. Aayadda ma qor qabanina say u raacdo. Manhajkaana aad baan usoo celcelinay mar walbaba. Ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay kalaa, ka jooga, bale tuxibuuna waxaad jeceshihiin dadow alcaajilata tii degdegaysa adduunye ah, watadaruuna waad ka tegaysaan alaakhirata tii dambaysana waad ka tegaysaan oo u bixi maysaan. Wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalinta iyada aakhare marka la gaaro naadiratun tii ifaysa weeye, ilaa rabbiha rabbigeeda xaggiisana naadiratun tii eegaysoo fiirinaysa weeye. Wa wujuuhun wajiyaalna yowmaidin maalinta iyada baasiratun tii weji toban weeye, tadunnu waxay yaqiininaysaa an yufcala in lagu samaynayo bihaa iyada faaqiratun musiibo dhabarjabisa ee iyagoo dhan la degaysa in lagu samaynayo markaba qiraya. Haddaba aayaddu waxayna tiri yowma alqiyaama marka la gaaro wejiyana way ifayaan, yowma tabyadu wujuuhun wataswadu wujuuhun, sidana soo martay. Nadra, nadrata annaciim, waatan qur-aanka uu leeyahy nadradu waa ifitaanka. Nadara Allah markuu rasuulka uu leeyahy oo kale allaha ifiyo. Nadaara kelmaddu meeshay ka timid na oo da na nuun alif iyo daad. Haddaba ilaa rabbiha naadira baa layidhi. Naadiradaas min annadra waa eegitaanka iyo fiirmada wey. Ilaahay subxaana wa tacaala bay wejiyadaasu la raaci doonaan indhaha wey yowma alqiyaama. Haddaba aayaddan shaki kuma jiro Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muminiinta inay yowma alqiyaama arki doonaan. Aayadda ina leh laa tudrikuhu alabsaaru wahuwa yudriku alabsaara wahuwa alatiifu alkhabiir, waa adduunyada marka la jooga. Macquul maaha in adduunyada Ilaahay subxaana wa tacaala lagu arko. Waa markii Ilaahay uu leeyahay fi suurati Alacraaf markii walamaa jaءa Muusa limiiqaatina wakallamahu rabuhu qaala rabbi arinii andur ilayk qaala lan taraanii lan taraanii walakin انظر ila aljabal fain istaqara makanahu fasawfa taraanii فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك. Markuu leeyahy adduunyadan iguma arki kartid wey. Halkaa waxaan dariishada kala baxaynaa fakarka muctasiliga ah ee iyagu isagu aaminsan inaan Ilaahay la arki doonin. Walidaalika Zamakhshari iyo gruubkiisa waxay leeyihin lan baa waxaa laga fahmayaa luqada carabiga abadi bay muujinaysaa, nafyi abadiya, lan taraanii weligay ima arki doonto, inaan aakhare la arki doono. Taa marka waxaa ka hor imanaya dhowr arrimood. Kow, waxaa ka hor imanaya luqada carabiga. Waxaan ognahay nadara marka la adeegsanayo saddex macnaa loo adeegsadaa.
Maalan nadara fulaanun ay intadar, wuu sugay. Haddii hebel baan sugay aan leedahana, uma baahnin wax preposition, xarfu jar uma baahnin. Intadartuhu, waan sugay baad leedahay. Nadara haddii ay tahay oo koorgelid oo wax macnaheeda la dhuuxayana, nadartu fi kada baad leedahay, fa baad adeegsanaysa. Nadara hadday tahay markaa koorgelitaanka maskaxdaan adeegsanaya, maha indhaha un keliya maaha. Markaan leeyahay nadara, waxbaan fiiriyey, waan eegay, waan daymooday markaad leedahana, waxaad adeegsanaysaa ilaa. Haddaba Ilaahay markuu leeyahay ilaa rabbihaa naadira oo ilaa la adeegsaday, ilaadaas waxay daliil u tahay in meesha la milicsan doono oy dadku eegi doonaan oo indhaha la raaci doonaan ila Ilaahay subxaana wa tacaala ay tahay. Taasaa marka laga fahmo. Haddaba qolyaha marka leh ilaa waa mufrad aalaa oo si ay ugaga baxsadaan, waxay ka mid tahay waxyaabaha baatilka luqadda asalka aanan ku lahayn. Waxaa xoojinaya marka luqaddaanu ka soo dhaadhacno, nebigaaba fasiray uma ina calayna bayaanu. Haddii nebigaa fasiray xadiid waxaan nagu ku soo aroray fi saxiix Muslim, amaba aayaddii dib markaa ugu laabanno suurati Yunus, liladiina axsanu alxusna waziyaada. Waziyaadadaas maxaa lagu fasiray? Alru'ya, Ilaahi subxaana wa tacala la arki doono. Xadiidna wuxuu leeyahay saxiixa, nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu ku leeyahay, yani bimacnaa Ilaahay waad arki doontaan sida leylat albadr, dayuxu marka uu buuxsamo oo uu noqdo 13, 14, 15, oo uu noqdo naylaqaad uu noqdo oo uu buuxsamo, sida ayaan suurtagal u ahayn in innagoo meel isugu nimid aan nira maalan, war aniga halii ogolaada mar baan maarata waqtigeyga la gaaray, janis ha lay siiyo ama tigin aan u goosan nimul qof uu fiirin. No, Ilaahay subxana wa taala wuxuu leeyahay laa tudaaruun, lidinkaga adkaan maayo, dhibna idinkama soo gaaraya. Ilaahay subxaana wa tacaala sida dayaxaas oo u muuqdo oo xaraqaadka neelaqaadka oo aanu qarsoomin siduu u yahay u arkaysaan baad u wad arki doontaan idinkoo dhan, qof walba u arki doonaa. Bal wax xadiid kale wuxuu muujinaya isna saxiixa uu nabiga sal alla alay wasalam uu leeyahay ina adnaa ahli ljannati mansilatan, qofka ugu darajo hooseeya yowma alqiyaama jannada marka la joogo, liman yanduru ilaa jinaanihi wa aswaajihi wa khadamihi, waa qofka maantana indhaha la raacaya beeraha Ilaahay uu siiyey iyo jannooyinka Ilaahay uu siiyey iyo aswaajta Ilaahay uu siiyey, dadka u shaqaynaya. Iyo waxaa kale wa akramuhum cala Allahi, waxaase ugu khatarsan ee darajada ugu sarreeya gaaray man yanduru ilaa wajhi ghuduwatan wacashiya, qof Ilaahay wejigii uun milicsanaya aroor iyo galabba. Idan halkaa marka waxaa laga qaata nusuustaas in Ilaahay la arki doono. Fakarka amaba caqiidada muctasilada ee iyadoo dafirsan in Ilaahay la arki doona inaanay soconin. Ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay maalinkaas wejiga saa arrinku uu yahay, wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalintaas baasira. Kelimad cabasa wa basar bay shalana soo martay. Basarka luqada carabiga ba siin ra wuxuu yimaadaa qofku markuu wejigana tubo wa fii nafsi alwaqti midabkiisuna isbedelo. Way kala saaraan qaarkood, waxay leeyihiin basar cabasku wuxuu galaa wejiguu galaa markii wejiga iyo malaamixdiisu isbedesho, halka basarku furuuraha iyo bishimaha uu galo, waa la tilmaama. Laakiin waxay doontaba ha noqoto, basarku waa weji tubid, wejiyan way bedelan yihiin. Tadunnu waxay yaqiininaysaa an yufcala in lagu sameynayo bihaa iyadii faaqiratun musiibo dhabarjabisa. Faaqira asal ahaan kelimad yani min alfaqr, backboneka, alcamuud alfaqri, lafdhabarta qofka u ah, haddii ay jabto ama uu noocan ma xanuun uu ku yimaado aanu fariisan karin, socon karin, waa halkaa marka musiibadu marka culayska ay leedahay, xajmiga ay leedahay bay qofka ku dul habsanaysaa. Marka qofku wuxuu isleeyahay musiibatii ugu weyneyd baaba marka kusoo gaarta. Halkaana waxay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka marka la saaro. Tadunnu waxay yaqiininaysaa an yufcala in la sameynayo bihaa iyadii faaqiratun musiibo dhabar jabis ah amaba naar amaba shar. Intuba culummadu way ku fasireen, waana isku wada macno run ahaantii marka lasoo dhaweeyo. Abaa lii qabrun laa yazaalu muqaabilii wadarbatu ra'sin fowqa ra'sii faaqira markuu leeyahy macnaha way ninka gabyaaga. Ilahay marka wuxuu leeyahay kalaa waxaa sugan ama kalaa ka jooga, idaa balagat haddii ay gaarto alarwaaxu ruuxyada attaraaqiya kalxamaha markay gaarto, oo waqiila la yidhaahdo man kuma raaqin tufaya, wadanna uu yaqiiniyo insaankii annahu kaa ku dulhabsaday alfiraaqu firaaqii inuu yahay oo mowdkii adduunyada ka wadi lahaa, waltafat ay marato assaaqu uu marto dheh dhudhunkii bisaaqi dhudhunka kale uu ku marto, waltafat ay dumanto assaaqu lugtii bisaaqi lugta kale ilaa rabbika rabbigaaga xaggiisa ee yowmaidin maalinta iyada Almasaaqu kaxayntu ahaanaysa, halka loo dhaadhici doono oo la aadi doono xagga iyo rabbilcaalamiina jala wacala. Aayaddanna waxay ka hadlaysaa waxaan la fogeynayo oo qofka uu arkay inay wax fog ay yihiin, inay wax fog aanan ahayn. Oo nabiga sal ly slam markuu yidhi: almowtu aqrabu ila axadikum min shiraaki naclih, geeridu midkiin kabtuu xiran yahay ilankeeda way kaga dhowda. Yacni kabtaad xiran tahay meesha far iyo suulka aad gelinaysid, geeridaa kaaga dhow, sida xadiidku marka uu tilmaamay meesheeda sare waxaad dhihi lahaydba. Haddaba qiila man raaq, qofka markii geeri ay ku timaado amaba ruuxdu ay kalxamaha soo gaarta, maxaa la dhahayaa? Man raaq, yaa ku tufaya. Man oo sagto geli, raaq ama man raaq, yaa ku tufaya. Ruqyo marka laba macno wey: ruqyadii caadiga ahayd oo qofka marka lagu tufo, ama ruqyada bimacna tib, yaa daweynaya. Waana ognahay qofka markuu xanuunsado ayaa waxaa la dhahaa waxa lagu aqriyo ee hala daweeyo xaaladdaa marka la gaaro. Labo, qofkiina yaqiintii uu gaaro annahu alfiraaq. Qofka marka waxay leeyihiin qofka bini aadamka intuusan adduunyada ka tegin ayuu yaqiininaya inay tahay sakinkii ugu dambeeya adduunyada uu faaruqi lahaa. Way u muuqataa, ma qarsoomayso. Yani xaaladda iyada waxaana soo maray oo dhowr jeer aan ku baraarujinay, yani isagoo meesha jooga ayaa waxaad arkaysaa wuxuu arkayaa ruuxdii oo baxaysa. Wadaad qofka indhuhu waa tanuu taago oo markuu naf baxay waa indhaha in la isku celiyo ay tahay, tabicaha albasar waa tanuu nabigu leeyahay. Meeshuu aadi lahaa way u muuqataa, janna, maqcaduhu min aljanna wa maqcaduhu min annaar, laakiin ma hadli karo, warna ma gelin karo, xaggaasaa la ii wadaa ma dhihi karo. Ilaah haddana wuxuu yidhi xaraaruga markuu gaaro wuxuu leeyahay: waltafat isaaqu bisaaq. Culimmadu waxay dhaheen shidda ayaa shiddo kale la kulmayso oo ah shiddo adduunyuu ka baxay, shiddo aakharuu galaya. Waxay kaloo ku fasireen qofka marka uu naf baxayo waa tan labada lugood buu saa isugu maraa, labada lugood buu isku marayaa. Isku maritaanka labada lugood oo saa isu tafanayaan ayaa waxaa leeyahay iltafat isaaqu bisaaq, lugna lug ay raadsato. Qofka marka isagoo labada lugood saan u kala geeyey macquul maaha inuu dhinto ilaa xaalad kale inuu leeyahay, way soo raadsanayaan. Macquulna maaha isagoo indhihiisa xiran yihiin inuu dhinto ilaa xaalad kale inay tahay mooyaan, indhuhu way kala tegayaan. Xaaladdaa marka la gaaro, ilaa rabbika yowmaidin almasaaq, halkaa marka la gaaro xagga la aadi doono waa rabbulcaalamiina jala wacala meesha loo laabanayo. Kalaa, waxaa sugan ama ka jooga arrinku say filayaan maahane, idaa balagat haddii ay gaarto, ama kelimatu rajcin ka dhig, radcin ka jooga, idaa balagat markay gaarto, ay annafsu aw alruuxu aw alarwaaxu attaraaqiya, waa kalxamaha. Waqiila la yidhaahdaa man waa kee kan raaqin ku tufaya, wadanna uu yaqiiniya annahu ku yimidna alfiraaqu inuu yahay kii firaaqa keeni lahaa, ama alfiraaqu inuu yahay firaaqii adduunyo, ay firaaqu dunya waalahl walmaal inuu yahay meeshii loogaga tegi lahaa ahalka iyo maalka loogaga tegi lahaa. Waatuu leeyahay firaaqun laysa yushbihuhu firaaq qad inqataca alrajaau can altalaaqi. Markuu leeyahay waa firaaq firaaq u eg aanu jirin, waa markii dadka ay is-yaqaaneen, ama dadkii xididka ahaa ama dadkii walaalaha ahaa ama dadkii wada dhashay ama dadkii xigtada xigaalka ahaa ay kala go'ayaan markuu tilmaamayo. Xaaladdaa marka la gaaro, waltafat ay marato assaaqu dhudhunkana bisaaqi uu ku marto, ama waltafat ay dumato assaaqu lugti bisaaqi lugta kale, ilaa rabbika rabbigaaga inta ka ah yowmaidin maalintaa almasaaqu kaxaynta ahaatay. Falaa sadaqa, insaankan saa lagu goodiyey maanu rumayn, walaa salla ma tukan, walaakin lagu naqiyay kadaba wuu beeniyey, watawallaa wuu jeestay. Uma dahaba kadibna wuxuu aaday ilaa ahlihi buu aaday, yatamataa xaalu faajeertamayo oo isla qob weyn yahay oo isqaadqaaday oo kibir uu muujinayo. Awlaa halaag baa laka adiga kuu ahaaday, fa awlaa halaag baa laka adiga kuu ahaaday, uma awlaa haddana halaag baa laka adiga kuu ahaaday, fa awlaa halaagaad mudantaha laka kuu ahaaday. Afar jeer maxaa afar fal buu sameeyey: laa sadaq walaa salla, kadab watawallaa. Afar fal baa marka loogu jawaabay, Ilahi subxana wa tacala ugu jawaabay. Idan hunaa marka waxay culimmadu tilmaamaan in dad gaar ay kusoo degtay waa la tilmaamaa, laakiin saad ogtihiinba qaanuunka qur'aaniga marka la fasira alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, ama waxay dhahaan ay aaya nazalat cala alkufaari tajuru bidayliha cala cusaati almu'miniin. Xataa kufaarta haddii laga hadlayo, haddii inaga sifada lanaga marka aan ku sifowno, idana waxaan ka noqonana qayb baan ka noqonay, walciyaadu billah. Idan Allah marka wuxuu leeyahay falaa sadaqa walaa salla. Laa sadaq, sadaqa lama bixin, Muuse tukan, shalana waan soo ogaana asbaabaha naarta lagu gala inay ka mid tahay. Haddana waxaa kaaga daran walaakin kadaba watawallaa. Wamaa salakum fii saqar qaaluu lam nakun min almusalliin Walam nakun nutcimu almiskiin وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين وكنا نخوض مع الخائضين. Aayadaha sida loo soo tilmaama si lamida haddana u dhaceen wey. Marka tamata, almata asal ahaan waa dhabarka. Sideedana qofka markii shaygan markuu shay-un mataat waa markuu elastic yahay, wixii jiidjiidmay oo laalaabmay asal ahaan. Idan kelmadda marka almatiita, qofka waa markuu intuu isqaadqaadayo oo socodkiisa aad moodid mabadhin u liicayo oo mar giirka taagayo oo qabweynin iyo faajeertan uu ka muuqdo, isla weynin isla sarrayn uu ka muuqdo, oo qofkii Ilaahay uu yidhi, ma aragtay, lan takhriqa alard walan tabluga aljibaala tuula, war dhulkana kama dhex dusi karti, buurahan dharar kuma gaari karti, lugaha dhulka dhigo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala mishada uu necab yahay ay tahay ilaa xaalad gaara marka lagu jiro, qofku markuu dagaalka ku jiro, marka loo muujinayo cadowga awoodda loo muujinayo inuu qofku tabakhtur sameeyo, xaalad gaara meeshada leh, laakiin sida kale waa la diiday. Xaaladaasuu sameeyey baa leeyahay, oo culimmada qaarkood waxay leeyihin Abu Jahl ayaa sidaa sameeyey. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ugu jawaabay awlaa laka fa awlaa. Luqada carabiga marka carabtu caaday u leedahay in weylka la soo celceliyo, laka alweylaatu inaka murjili, gabaygii markaa soo arooray oo kale, laka alweylaatu inaka murjili, markii Imruqays beytkiisa ah, oo bimacnaa wayowma dakhaltu alkhidra khidra cunayzatin faqaalat laka alweylaatu inaka murjili, markuu ka hadlayay xumi iyo meelo kale uu ka jiirjiiray oo dhalinyarnimo uu ku sameeyey ninkaa gabyaga. Laakiin kelmaddu asal ahaan meeshay marka yani luqa ahaan waa la adeegsadaa weyl in ka badan in la adeegsada. Hamamtu binafsii kula alhumuumi faawlaa linafsii awlaa laha saaxmilu nafsii calaa aalatin faima calayha waima laha. Luqada carabiga marka in awlaa la soo celceliyo waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagala isla shaacir waxaa soo arora oo kale faawlaa uma awlaa uma awlaa wahal lidari yuxrabu, wahal lidari yuxrabu marad faawlaa uma awlaa uma awlaa. Marka way suurtagal in la soo celceliyo oo aad bay ugu badnay suugaantii carbeed. Ilahay marka wuxuu leeyahay faawlaa halaag baa laka adiga kuu sugnaaday, kow sadaqa la'aantaadii, uma awlaa halaag kalaa kuu sugnaaday laka adiga, ama fa awlaa halaag baa laka kuu sugnaaday sadaqaadan bixin, fa awlaa halaag baa haddana laka kuu sugnaada maadan tukan, uma awlaa halaag baa laka kuu sugnaaday beenii baan la timin, fa awlaa halaag baa laka kuu sugnaaday maadaama aad jeesatay. Intuba marka waa afartaa macno, marka waa suurtagal. Marka awlaha dambe, fa awlaada dambe waxay leeyihiin waa shay ku mudan, waa shay aad ku khasban tahay, Ilahay subxana wa tacala kuma dhaafiye. Ayaxsabu alinsaanu, insaanku wuxuu moodayaa an yutraka in laga tegayo sudan isagoo daysan ah, la iska sii daynayo. Yani bimacnaa Ilaahay wuu abuuray oo su'aal ma jirta miya? Ma suurtagal baa in qofka marka la abuuray la iska sii daayo? Wahalkuu lahaa fauqsimu billahi jahda alyamiini ma taraka allahu shay-an sudan. Ilaahay baan ku dhaaranaya intay dhaarteedu gaarsiisan tahay wax macna darra loo abuuray male. Afaxasibtum anama khalaqnaakum cabatha waanakum ilayna laa turjacuun. Su'aal baa ka dambaysa wey. Ilahay marka insaanka ma wuxuu mooday in la iska sii daynaya? Alam yakum yaanu ahayn nutfatan candhuuf, candhuuftaasoo min maniyi, mani xaggeed ka ahaatay, manidaasoo yumnaa la daadiyo, mani iyadu iska qubmaysa oo fii nafsi alwaqti marka ay marada gaarta la tirtiro oo la iska dhaqo, miyaanu asalkiisa ahayn? Uma kaana kadibna miyaanu ahaanin calaqatan xinjir yar oo fakhalaqa Ilaahay u abuuray, fasawa haddana u ekeeyey, fajacala uu yeelay rabu alcaalamiin minhu kaa xaggiisa azawjayni labadii lamaano ka bedelo addakara uu yeelay lab iyo waluntha dhadiga. Ilahay miyaanu sidaa yeelin? Alaysa dalika kaa miyaanu ahayn, ama alaysa dalika allaha sidaa sameeyey miyuusan ahayn biqaadirin kii kara calaa an yuxyiya inuu noolay almowta kuwa dhintay? Allaha marka horeba meesha ka soo dharaandhiriyey amaamudka asalka waxaa ka keenay oo makhluuqaadka meesha from nothingness iyo waxba ahayn ka keenay oo Ilaahay meeshan soo gaarsiiyey, miyaanu dib dambe Ilahay subxana wa tacala u soo celin karin? Balaa qaadiriinadii oo laynoo soo sheego. Suuratu linsaani. Bismi illaahi araxmaan araxiim. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. Suurة الإنسان waxaa soo arooray xadiidkii saxiixa ahaa ee Abu Hureyre laga wariyey inuu nebiga sal alla alay wasalam, xadiidkii Bukhaariga ahaa, baabu alqira'a fi lfajar ee Saxiix Albukhaari kusoo arooray, inuu nebiga sala allahu calayh wasalam uu aqriyi jiray fi salaati alfajr maalinka Jimcaha salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, alif laamiim asajda iyo wuxuu aqrin jiray hal ataa cala alinsaan. Idan suurat hal ataa cala alinsaani magacaa way leedahay. Suuratu linsaanna waa lagu magacaabaa oo waxaa sheegay saaxib alitqaan marka uu ka hadlaya suwarta makiga iyo madaniga ah, laakiin kuma soo aroorin Suyuuti, kuma soo aroorin suwarta hal magac ka badan leh. Suuratu dahrina waa lagu magacaaba, musaaxifta badankeed way ku soo arooriyaan. Khafaaji wuxuu ku magacaaba suurat alamshaadna waa lagu magacaabaa. Atabarsi suurat alabraar iyadana waa la sheegay. Idan shantaa magac bay suuraddu leedahay. Suuradda dabcan waxay culimmadu isku khilaafeen ma maki baa mise waa madani, mise qaar baa makiya qaarna madani ay tahay. Ibn Cabaas, Ibn Abi Talxa, Qataada, Muqaatil waxay leeyihiin suuraddu waa maki, waana qowlkii Ibn Mascuud. Rag kale oo Ibn Cabaas riwaayad kale Mujaahid laga wariyay, Mujaahid can Ibn Cabaasna, inay iyadu madani tahay ayuu tilmaamaya, ilaa qowluhu marka laga reebo walaa tutic minhum aathiman aw kafuura ilaa laga gaaro fasbir lixukmi rabbika ilaa laga gaaro ula jeeda. Idan sida saxiixa ah usluubka suuradda marka la fiiriyo iyo mawaadiicda ay rakiisaysaa, suuraddu waa maki sida muuqata run ahaantii, iyadoo waxay ku dulduraysatay calaa namat asuwar almakiya ee bacdiga markaa ka hadla. Jaabir ibn Zayd wuxuu ku tiriyey inay tahay suuradda 98aad marka tartiiba suwar laga hadlayo. Suurat Raxmaanna way ka dambeysay, suurat Altalaaqna waa ay ka horreysay. Haddaba alcaaduun dadka tiriya madaaristooda kala duwan waxay isku waafaqeen inay tahay 31 aayadood. Suuradda insaanka ayaa waxaa la xusuusinaya xaaladiisii hore halkuu ka yimid. Marka laga soo gudbo kadib ayaa waxaa loosii gudbi doonaa haddana abuurka insaanka Ilaahay subxaana wa tacala uu abuuray. Waxaa kaloo loo gudbi doonaa haddana jannada iyo waxaana sugaya oo suuradda marka ilaa aakhirkaba intaasayna sii wadi doontaa. Kadib nebiga la samarsiinaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ilahi wuxuu leeyahay jala wacalaa: hal ataa, waxaa yimid, cala alinsaani, insaankii waxaa ku yimid. Hal ataa ay qad ataa, waxaa yimid, cala alinsaani, insaankii waxaa ku yimid, xiinun, waqti oo min addahri, zamanka ka mida, lam yakun, xaaluusan ahayn, shay-an, shay aanu ahayn, shaygaasoo madkuuran la sheego. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu tilmaamayaa inay jirta marxalad insaankii soo martay isagoo ah waxba aanan ahayn. Yani bimacnaa waxaa la tilmaamaya Nabiyullahi Aadam calayhi salaam. Nabiyullahi Aadam waxaa la tilmaamay markii hore caraa laga soo qaaday, ciiddaas dee qaybtuu kaga jira cid taqaan ma leh. Waa laga soo gudbay, marxalo kale u gudbay, tiin buu noqday, marxala tiiniya, dhoobuu noqday. Waa laga soo gudbay marxaladii, haddana wuxuu noqday xama masnuun buu noqday, oo ah xama masnuun, oo ah dhooba iyadu bedelantay. Ilan dhoobada iyo biyaha markii saa la isugu daro markiiba rafaaq baa dhalanaya, kadibna uu isbedelaya. Haddana waa laga soo gudbay, salsaalin kalfakhaar buu noqday, intuu adkaado sida jelagii uu noqday. Intaasoo dhan shay-an madkuuran ma ahayn, lam yakun shay-an madkuuran, cid taqiin markaa ma lahayn. Yani bimacnaa waxay bacdu mufasiriin dhahaan 40 sano iyo 40 sano iyo 40 sano, 120 sana soo marta, lam yakun shay-an madkuuran. Ilaahi subxaana wa tacaala baa og. Maxay luqada carabiga xiin marka la sheego waxay ka mid tahay alfaada meel la saara aanan lahayn. Ma maalin keliya? Daqiiqad waa xiin, 1000 sano waa xiin, 40 sano waa xiin, 100 sano waa xiin. Waa muddo zaman ka mid, waa passage of time oo aan la xadidi karin wey. Mar hadday sidaa tahay, Ilahay marka wuxuu leeyahay xiinun min addahri baa soo maray. Hal marka waa kelimad istifhaam oo su'aala, miyuu soo maray meesha laga dhihi lahaa waa la isla ogyahay. Mar hadday sidaa tahana way usluubka luqada carabiga fi balaagati fi lbalaaga waa ku dureysatay inaan tarxi su'aal sameeyo anoo raba inaan xaqiiqo sugo. Hal ataa, qad ataa, waxaa ku yimid, cala alinsaani, insaankii aadam ahaa, xiinun, waqti baa ku yimid, min addahri ka mida, xiinkaasoo lam yakun, aanu ahayn, shay-an, shay, shaygaasoo madkuuran la sheego. Bacd asalafa laga soo wariyey, maxaan saa isaga ahaan weynay buu yidhi, shay-an hayra madkuur oo su'aal miya hadda na sugi lahayd, ma xisaab baa na sugi lahaa, ma naar baanu ka walwali lahayn iyo wixii la mid a. Waxay ka mid tahay dadka hore akhlaaqdooda iyo siday uga fakari jireen yowma alqiyaama. Ilahi marka wuxuu leeyahay jala wacalaa: ina inaga khalaqnaa, abuurnay, alinsaana, insaankii inaga abuurnay, min nutfatin, ama khalaqnaa, waanu abuurnay, alinsaana, insaankii baanu abuurnay, min nutfatin, nutfa ayaanu ka abuurnay, oo ah waxaanu ka abuurnay candhuuf baanu ka abuurnay, nudfadaasoo amshaajin la isku daray ayaanu ka abuurnay insaankii. Nabtaliihi, Xaalaanu imtixaanayno, fajacalnaahu waxaanu ka yeelnay, samiican kii wax maqlay ayaanu ka yeelnay, basiiran wax arkaya. Ilaahay subxaana wa tacala haddana wuxuu noo tilmaamay insaankii inuu abuuray. Waxaa laga abuura nudfo la isku daray, amshaaj. Culimmada marka ay fasirayaan amshaaj waxay dhaheen akhlaaq min dam, dhiig la isku daray. Azamakhshari wuxuu leeyahay alamshaaj jamac maaha, laakiin sifa mufrad bay ku timid wey, laakiin laysat bijamc, laakiin mufrad bay sideeda ku tahay, habkaabay ku timid. Amshaaj sideeda luqada carabiga marka meel la dhigo, Ibn Kathiir oo kale wuxuu leeyahay akhlaaq wax la isku daray, Ibn Alathiir wuxuu leeyahay wax la isku daray. Intaba marka way muujinayaan. Haddaba waxaa la ogyahay sideedaba insaanka marka la abuurayo in uu ka yimaado asal ahaan many specieska ninka ragga ah ee labka ah iyo waxaa isku tegay biwaydadii ogxantii dhadiga, labadood isla falgalay baa Ilaahay subxaana wa tacaala insaankan uu ka abuuray. Waxaa nusuusta qaarkood ay muujinaysaa oo qaarkood man aathaar ahaan in midab gaar ah uu leeyahay ninka ragga ah manidii ka soo baxayso, haweeneyda waxa ka soo baxayana midab gaara uu leeyahay, asfar xigeen, cowlanaan xigeen inay tahay ayaa marka nusuusta muujinaysa. Nusuusta waxay noo muujisay fii saxiixa ah, waxay noo muujisay markii labadaas saa isula falgalaan oo ah manida ninka ragga ka timid ay la falgasho ogxanta haweeneyda, labadooda markay saa isula falgalaan in Ilaahi subxana wa tacaala insaanka uu ka abuuro. Waxaa kaloo nusuustu inoo sheegtay fi lxadiid annabawi shariif inuu nabiga sal alla alay wasalam yiri nin naag markii ay nolol wada wadaagaan hadba koodii ay manidiisu kor marto ayuu ilmuhu ekaadaa. Xadiid baa marka wuxuu leeyahay haddii ninka manidiisu ay soo horbaxdo oo kor martaay yushbihu rajulu bani camaami, adeeradiiba u ekaadaa. Haddii tan hooye ay soo hormartana yushbihu rajulu bani ikhwaanihi ama alwaladu bani ikhwaanihi, wuxuu ekaanaya abtiyaashiiba u ekaanaya. Nusuusta marka waxay muujisay marka amshaajkaas waa masj, waa shay la isku dhafay oo la isku dhaahay oo la isku iswaajiyey oo la isku qasay wey. Amshaajkaasaanu ka abuurna buu lehay rabbilcaalamiin. Alcilm alxadiid wuxuu sugay scientifically khaliya walbaba, yani sifaat alkhaliya oo unugyada qofka bini aadamka jirkiisa ku jiraaya inay xambaarsan tahay kromosomaad. Kromosomaadkaasna ay isugu jiraan ama brotiina ha noqdeen ama waxyaabaha xumuudiyaadka afarta ah ee sayniska lagu yaqaan, edniinka, thamiin, jawaniin iyo sosinka, afartooda la isku daray ayaa marka soo baxay. Afartooda la isku daray, hooyana 50 bay qaadanaysaa dhadigii, labkan wuxuu qaadanaya 50 buu qaadanaya. 50-ka iyo 50-ka labada meel ka kala yimid waa waxa Ilaahay subxaana wa tacala bini aadamka uu ka abuuro amshaajinta uu leeyahay. Ilahayna waqtigaasuu tilmaamay subxaana wa tacaala: innaa khalaqnaa, inaga abuurnay, alinsaana, insaankii ayaanu abuurnay, min nutfatin ayaanu ka abuurnay, candhuuf baanu ka abuurnay, mani nudfadaasoo amshaajin laysku daray, nabtaliihi, xaal aan imtixaanayno, imtixaan inagoo marinaynaan meesha aanu ka abuurnay buu rabbilcaalamiin leeyahay. Fajacalnaaha waxaanu ka yeelnay samiican midkii wax maqla, basiiran wax arkaya. Idan ujeedda laynoo abuuro waa maxay? Khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum, inoo soo hormartay ma aha. Marka waxay ka jawaabaysaa su-aashii ayaxsabu alinsaanu an yutraka sudan, su-aal baa marka dambaysa. Laakiin meeshan waxaa ii muuqata ama noo muuqan karta Ilaahay samciguu hormariyey, basarkana dib buu u dhigay. Saad ogtihiin alsamc walbasar qur-aanka marka la aqriyo samcigaa horeeya ilaa insay u badanta. Khatama Allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim, basar gadaal buu ka yimaada. Yakaadu lbarqa marka lasoo waray, walow shaaa Allahu ladahaba bisamcihim wa absaarihim, maqalkaa horeeya, dhagaha waxaa kusoo xiga aragga. Ilahi subxana wa tacala haddana wuxuu leeyahay an in akhada Allahu samcakum wa absaarakum, samcaa horeeya haddana uu dambeeya. Ilahi haddana wuxuu leeyahay haddana fi alqur'aan alkariim aayadaha sidaas oo kale ah. Aayadda hadda noo muuqatana maxaa muuqda? In samcigaa hore, basarkaa dambeeya. Haddaba nacam, way jiraan mar basarka uu hormaro samcigana uu dambeeyo. Waa laba mowdic bes fi lqur'aan alkariim. Qul illaahu aclamu bima labithuu lahu gaybu asamaawaati waalardi absir bihi wa asmic. Maxaa la hormariyey? Basarka. Mar kale ilahi wuxuu walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim yarjicu bacduhum ilaa bacdin walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbana absarnaa wa samicnaa. Maxaa hormaray? Basarkaa hormaray. Laakiin qur-aanka marka intiisa kale la milicsada mar walba waxaa horeeya samcigii, basarkii baa xiga. Haddaba waxay tilmaameen, saad ogtihiin, janiinka ilmaha yar ee uurka ku jira marka uu marayo embryologically muddada uu ku jiraya meesha inta isbuuc Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay, isbuuca 27aad, ama waxaan ula jeedaa marka la maraya isbuuca 27aad ba waxay tilmaameen in ilmaha markiiba maqalka u diyaarsamo, maqalka markaasuu yimaada. Kadib marka la gaaro sideedana aragguna wuu ku xigaa, mutasaamin wey, laakiin 20% buu araggiisu noqonaya. Halka marka uu 4 jirsado, 5 jirsado, indhuhu buuxsamaan bay dheheen. Labadoona Ilaahay subxaana wa tacaala mar kastoo la abuuray labada meelo, labada aala ugu horeyso meesha imanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala insaanku ugu deeqa oo yidhi samiican basiiran. Marka waxay ogaadeen sababta Ilahay mar walba samcigu usoo hormarinayo in samciga abuurkiisa uu ka horeeyo maqalka, basarka uu ka horeeyo. Saa darteedna Ilahay subxaana wa tacala uu soo hormariyay. Xayawaanka marka laynoo barbardhigo, waxaa jira laba nooc xayawaanka ka mida oo samcigooda aad iyo aad u xoog badan yahay. Yani mathalan hadda eygoo kale takramuun, iyo mathalan waxa loo yaqaan tan alkhafaasha, amaba haddaan dhaho ma aragtay fiidmeerta amaba kibili waxaad dhihi lahayd oo kale. Waa aragtay fiidmeerta ama kibiliga baatiska, indhahoodu waa daciif, bal indhool baa lagu sheegay, waxba ma arkaan. Wa fii nafsi alwaqti laakiin maqalka maqal waxay leeyihin murrifo aad iyo aad u weyn. Insaanka waxaa la yidhi 20 ilaa 20 inta u dhaxaysa oo dabdabaa'iya ayuu maqlaa, halka eygu meel fog wax ka maqli karo, halka fiidmeertu iyadu meel fog wax ka maqli karta ama kibiligu uu ka maqli karo. Taa marka waxay muujinaysaa maqalka waxyaabaha ugu muhiimsan uu yahay, uuna ka fadli badan yahay. Maqalka mar walba ka fadli badan aragga ka fadli badan, oo qofka markuu maqalkiisa uu joogo 1000 jeer buu ka fiican yahay qofka araggiisa uu joogo maqalkiisa uu maqan yahay. Idan Ilaahi subxana wa tacala waxa ugu horreeya insaanka uu siiyo waa samciga, waana halka meesha laga bilaabo. Jalla wacala uu leeyahay samiican basiira. Jalla wacala wuxuu leeyahay innaa hadaynaahu, insaankii waanu caddaynay, assabiila waddadii baanu caddaynay, imaa shaakiran, ima an yakuuna shaakiran. Marka maada waa ziyaaday dheheen, an yakuuna, ima an yakuuna shaakiran, ama inuu shukriyo, wa ima kafuuran, wa ima an yakuuna kafuuran, labadaa mid un wey. Marka hadaynaa, hadayntaa macnaheeda haddii la yidhahdo waan hanuuninay, in qof lunsan markaa mala. Idan haddaa luqada carabi waxay ku timaadaa bimacna albayaan. Hidaayad waa labo: hidaayat tawfiiq, in Ilaahay waddada ku tuso, iyo hidaayat bayaan. Markuu Qur-aanka Ilahay u leeyahay innaka laa tahdii man axbabt, adiga ma hanuunin kartid, waa hidaayat tawfiiq, ma lihid Nabi Maxamedo, walaakin Allah yahdii man shaa, Ilah baa iskale. Ilah haddana markuu leeyahay innaka laa tahdii ilaa siraatin mustaqiim, macnaa loo jeedaa nebigu dadkaad waddada u caddaysaa wey. Yani wainaka laa tahdii waad caddaysaa. Ilah haddana wuxuuna soo yidhi wahadaynaahu najadayn, labada wad baan labadii wadaan u caddayna. Ani waxaan kale waddada haddaad qaadidna meeshaad rabtid 5 daqiiqad ku aadaysa, waddadanna tuuga iyo waxaa ku dad baa runtiiba tuugaa jirta oo noocan ma laga yaabo in lagu furto, ha marin haddaan ku idhaahdo, adiga marka kuu jirtaa midaad ku jirtaa midaad qaadi lahayd. Ama haddaad qaadid tan toosanna fa biha wa nicma aaminka, haddaad qaadid tan iyada dhibaatada lahayn aday ku jirtaa. Ilaah marka wahadaynaahu sabiil. Haddana Qur-aanka haddana wuxuu leeyahay imaa shaakiran imaa kafuura, yani imaa shaakiran, ima an yakuuna shaakiran wa ima an yakuuna kafuura, labadaa mid. Shukrigu maxaa marka wuxuu ka dhigan yahay? Inuu muslim noqdo, Ilaahay u mahadnaqo. Kafuurna wuxuu ka dhigan yahay inuusan muslim aanu noqonoo Ilaahay ku gaaloob. Haddaba laba wasan baana hortaal, faacil iyo facuul. Luqada Carabiga facuul wasanka ku yimaadaay wuxuu faa'iideeyaa kathra, badnaan. Wasanka markuu faacil uu ku yimaadana waa iska caadi. Haddana aakil waa nin hadda wax cunaya, laakiin akuul markaan waa manjatooro waay, wixii lasoo hordhigay waa ritaa, way ka duwanta. Yani مثلا haddaan dhaho fulaanu naakix, waa guursan, nakuux haddaan dhaho waa nin guurkaba aan ka dhicin, maba noolaan kara, yani daqiiqa daqiiqa tan fur tan dhagkasi shaqadiisa wa. Ilaahay marka subxaana wa taala wuxuu yidhi shaakir, marka waxaa yar dadka Ilaahay ku shukriya, waa fara ku tiris. Kafuur markii la inta Ilaahay ku kufrisay ayaa badan. Marka imaa shaakiran waa qila, wa imaa kafuuran waa kathar, halkaasi kala duwan. Ilahay marka wuxuu yidhi innaa actadnaa, waxaanu diyaarinay, inaa inagu actadnaa waxaanu diyaarinay, lilkaafiriina gaalada waxaan u diyaarinay, salaasila ayaan u diyaarinay, silsilado ayaan u diyaarinay buu Rabbilcaalamiin yiri, iyo wa aghlaalan xarko lagu xiro, iyo wa saciiran naar baan u diyaarinay. Ina alabraara kuwa baariyiinta ah ee iyagu bararada ah, yashrabuuna way cabbayaan, min ka'sin khamro xaggeed bay ka cabbayaan, khamradaasoo kaana misaajuha waxa lagu dheehay kaafuuran kaafuur uu yahay. Kaafuur waa il, Ilaah baa noo sharxaya, gadaal buu ka sharxo, caynaya yashraba biha cibaadullah. Waa il Ilaahay subxaana wa tacaala jannada uu ku diyaariyey ee ahlu jannaha loogu talagalay, ishaa bay ka cabayaan wey. Haddaba Qur-aanka meel kastood ka'si ku aragtid, horaan usoo sharaxnay, luqada Carabiga markii ka'si la sheegay khamra ku jirta wey. Yani khamradana maaha tii adduunye, maaha ma mid lagu shaamshaamaya maaha, Oo lugna lagu taagayo oo laysku kaadinayo oo jidka lagu banaya maaha. Tan Ilaahay wuxuu yidhi laa yusaddacuuna canha walaa yunzafuun, yani walaa macquul maaha inay xataa dhafoor xanuun kuma imanayo, madax xanuunna markaa ma laha. Ilahay marka wuxuu yidhi kaana misaajuha kaafuuran caynan. Caynan taa waa la kordhiga. Marka caynan haddii la kordhigay dhowr icraabba waa suurtagal, ilaa lix ilaa toddoba icraab bay culammadu sheegaan inay bedel ka tahay kaafuur. Caynan il oo ka bedelo caynan il dheh, ishaasoo yashrabu ay cabayaan, amaba maxalka ka'si uu yaal min ka'sin, maxalkiisu waa maxal nasbi wey, halkaasaad ka bedeshay. Amaba mafcuul yashrabuuna meesha ku jira, yashrabuuna caynan ay min caynin, iyadan waa suurtagal. Ama ikhtisaas inaad kordhigtid waa suurtagal, amaba inaad ficil ka soo hormarisid waa suurtagal. Intuu marka waa suurtagal. Yashrabu bihaada meesha ku jirtana iyadan dhowr wej bay leedahay, inay ba'da ziyaado noqoto, in bimacnaa man ay noqoto, inay xaal ay noqoto, inay mutacalliqiin noqoto, mutacalliqa noqoto biyashrabuun, intubaad heli kartaa. Marka yashrabuuna ka bedelo caynan il bay ka cabayaan, caynkaasoo yashrabu ay cabbaan bihaa ay minha iyada xaggeeda cibaadullahi addoommada Ilaahay, yufajiruunaha xaal ay jiidanayaan tafjiiran jiidasho, waa isku jiijiidan. Bimacnaa ishan maaha il aad ku khasbanta adoo samada meesha ugu sarraysa jannada jooga inaad soo degatid oo tiraacay ishii baan ka cabayaa, maya. Walidaalika wuxuu tilmaamay alimaam alqurtubi, wax daliila ma haysta, laakiin wuxuu tilmaamaya qadiib yar, ul yar bay haystaan, waa remote control meeshaad ka dhihi lahayd buu haystaa, keliya batoon buu taabanayaa, ishii ordaysa u imanaysa. Yani yufajiruunaha tafjiiran, dabaqa saddexaad buu u socdaa, ishu waa raacaysaa, xagguu aaday waa raacaysaa. Maaha mid aad ku khasbantahay intaad soo degatid oo aad leedahay ishii baan hadda ka cabi lahaa, maaha. Ilahay wuxuu yidhi marka qolyahaas maxay ku mutaysteen jannada iyo howlaha maxay ku mutaysteen? Yuufuuna waxay oofiyaan binnadri, nadarkay oofiyaan markay galaan. Wayakhaafuuna waxay ka baqaan yowman maalin bay ka baqaan, maalinkaasoo kaana sharuhu shartiisu ay ahaatay mustatiiran miduu faafo, maalin shartiisa badan ay aad aad u badantahay ka baqaan. Marka alwafaa binnadar oo binnuduur, ballanta qofka markuu nadar uu galo inuu ka soo baxay waxay ka mid tahay waxyaabaha jannada lagu mutaystay ka mid tahay. Nadarku waa qofka inuu yidhaahdo waxaa iyo waxaa haddaan helo waxaasaan samaynaya. Nabigana sal alla alay wasalam, nabiga sal alla alay wasalam fi xadiidi Albukhaari wuxuu tilmaamay inamaa yustakhraju bihi min albakhiil, inuu yidhi nadarku waxba ma soo kordhiyo, laakiin qof bakhiila wax bixin lahayn wax looga qaadaa. Markuu yidhahdo haddii waxaan hela 10 neef ayaan keenayaa markaska Tawfiiq habeenkaas ay dadka u daliiqaan, markaad dhahdid waxba ma soo kordhin, muraadkaaga hore u qornaa, ama waa heli lahayd ama waa weyn lahayd, laakiin keliya maadaama xoogaa jeeb adeeg iyo bunduq ku ilaalis lagugu ogaa, lacagta Ilaahay kaa soo qaado un keliya meeshaad keenta wey. Marka yustakhriju min albakiil waxba ma soo kordhiyo, saa ay tahay, laakiin qofka markuu nadar uu galo waa inuu ka soo baxo, hadduusan nadar ku ahayn nadara macsiya. Yani qofka hadduu yidhahdo waxaan nadar ku galay inaan macaasidan samaynay, kaama oofinayo. Ama nadarku hadduu yahay meel jaahiliyada wax ku samayn jirta oo kale, ama dadku ay macaasi ku sameeyaan, ma samaynaysid. Meel qabri lagu dul dawaafayo nadar ma galo. Meel ma aragtay qabri calal lagu dul xirayo ama maryo lagu xiranayo, kaas nadar ma galo. Nadarku waa inuu noqdo nadaru taaca, kaasaa marka la oofinayo. Ilah marka wuxuu leeyahay yowman kaana sharuhu mustatiiran, maalin shartiisu midii faafta ay tahay baa Ilaahay subxaana wa tacala maalinkaasay ka baqanayaan, waana sababta keentay inay Ilaahay subxaana wa tacala dib ugu laabtaan wey. Marka istitaaradaas waxaa la tilmaamayaa waa sharta ay siday u badan tahay iyo shanigu suu u daran yahay hada alyowm oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay. Jala macala muxuu leeyahay marka isagoo wada wayuطcimuuna way quudiyaan, alطacaama raashinkana way bixiyaanoo way quudiyaan, calaa xubbihi maca xubbihi jacaylkiisa lala qabo, miskiinan miskiin bay siiyaan, wayatiiman agoonkay siiyaan, iyo wa asiiran midka lasoo taxaabtay ee lasoo qafaasho gacanta lagu dhigay. Halkaana waxaa laga qaadanaya haddana yani bimacnaa raashin oo la bixiyo, dadkoo la quudiyo, ama adiga dadka ama afuri amaba si kale u quudi. Icaamu acaam waxay ka mid tahay waxyaabaha munjiyaadka dadka ay ku badbaadaan, Ilahina darajaadka dadka ugu ziyaadiyo. Ilahay marka wuxuu yidhi wayuطcimuuna aطacaama ay quudiyaan calaa xubbihi maca xubbihi, iyadoo xoogaa ay jirta lixjecli iyo nooca ma gacan adeyg uu jiro, ayaa haddana intay iskhasbaan bay waxay siinayaan miskiinan bay siinayaan, wayatiiman agoonkay siinayaan, wa asiiran kan lasoo taxaabtay. Inamaa nutcimukum qaa'iliina iyagoo leh inamaa nutcimukum innaga waxaan idiin quudinaynaa liwajhi illahi ilahay wejigiisa, laa nuriidu ma doonayna minkum idinka jazaan abaalmar walaa shukuuran mahadnaqna, labadaba idinkagama fadhino, diyaar umani. Yacni thank you in la dhaho iyo in la yidhahda tag anigu ma rabi, keliya waxaan rabaa in Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu dhawaado. Inaa nakhaafu, maxaa yeelay liannana nakhaaf.
Innaa nakhaafu, innagu waxaanu ka baqaynaa, min rabbinaa, rabbigeenna ayaanu ka baqaynaa, yowman, maalin, maalinkaasoo cabuusan, weji tuban, kaasoo qamtariina, weji tubkiisu u siyaadsan yahay. Maalinkiiba waxa waa weji tuban yahay, fii ciishatin raadiya oo kale wayna soo martay. Marka waxay ka mid tahay balaaqada Qur-aanka, yacni min kahrat wa min hawli dalika alyowm, shidada jirta dadkoo dhan wejigoodu wuu bedelan yahay maalinkaa. Marka waa maalin lagu yaqaan yowm cabuus baa lagu magacaabaa. Qamtariirna waa marka ay ka daran tahaba, meesha ugu darayso, shayga ugu daran uu noqdo aqsa ishii markuu noqdo kale. Alqamtariir atawiilna waa lagu sheegay, alcabuus adayiq intana waa lagu sheegay marka ciriiriga uu jiro ama wajibtanaanta ay jirto. Fawaqaahum Allahu, Ilaahay baa badbaadiyey, shara dalika alyowmi, maalinkaa shartiisa Ilaah baa ka badbaadiyey. Walaqaahum, Ilaahay wuxuu siiyey, nadratan, ifitaano, fi lwujuuhi ah, iyo wa suruuran, farxo, fi lquluubi baa Ilahay subxana wa tacaala siiyey. Wajazaahum, Ilaahay baa abaalmariyey, bimaa sabaruu, bisababi maa sabaruu, sabarka ay sabreen sababtii, jannatan, janno ayuu ku abaalmariyey, iyo xariiran, xariir buu ku abaalmariyey. Muttaki'iina, xaal ay dangiigsanayaan, fiiha, jannada dhexdeeda, cala alaraa'iki, sariiryo. Laa yarawna, ma arkayaan, fiiha, jannada dhexdeeda, shamsan, qorax ma arkayaan, walaa zamhariiran, qabow daranna ma arkayaan. Maxaa labadaaba hadday isugu kaa tagaan weli cadaab baad ku jirtaa. Shamsadu waa qoraxda aad iyo aad u kulul, zamhariirkana waa qabowga aad iyo aad u daran. Labada waxay dhahaan bini aadamka way gubaan. Ilaahay subxaana wa tacaala jannada wuxuu ka ilaaliyey shamsuu ka ilaaliyey, qorax daran oo dadka darabaad ku rida ee meel la dhigta, zamhariir, qabow aad iyo aad u daran oo qofka uu la kici waayo. Labadaba Ilahay wuu ka ilaaliyey. Haddana taa waxaa sii wehliya, walidaalika xadiid baa tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu leeyahay jannada amaba naarta ayaa dacwootay ama Ilaahay u cabatay oo u calaacashoo tiri: "Yaa Rab, akala bacdii bacda, waa iscuna anoo dhan baa isgoogoostay." Tagayadu min alghaydi watan laysoo yiri. Ilahay marka wuxuu u yeelay laba nafas, laba mar inay markaa neefsato. Labada marna waxaa laga dhigay marna fi shitaa, markuu winterka qabowga uu jiro, marna waxaa laga dhigay fi sayf, marka samarka kuleylka uu jiro. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay: "Fashidat maa tajiduuna min albardi min zamhariiriha", qabowga daran aad arkaysaan waa naarta zamhariirkeeda. Wa shidat maa tajiduuna min alxari fi sayfi, waxa kulaylka badan aad helaysaan markii sayfka la gaaro oo la gaaro waqtiga kulaalaha, marka la gaaro kulaylaha, marka la gaaro, min shumuusi ama min sumuumiha, waa kulaylka meesha ka imanaya qoraxdeeda ay markaa soo tuurayso. Labadana Ilahi subxana wa tacala jannada uu ka ilaaliya. Wadaaniyatan, marka wadaaniyantaas dhowr icraab iyadoo ay ku bannaan tahay. Haddaad doonto waxaad dhihi kartaa wayadkhuluuna jannatan bay gelayaan, jannadaas waa daaniyatan, waa suurtagal. Waxaa kaloo laga yaaba inaad dhaha laa yarawna fiiha shamsan, in meelka xaggaa dambana waad geen kartaa, muttaki'iinadaasaad ku cadfi kartaa. Wadaaniyatan wayadkhuluuna jannatan bay gelayaan, jannadaasoo daaniyatan ay dhowaatay, calayhim iyaga, dilaaluhaa, harkeeda u dhowaaday, wadullilat, la sakhiray, qutuufuhaa, mira gurashadeedana, tadliilan, sakhiritaan loo sakhiray. Harka kama foga oo wuu daba socdaa, meeshuu qofka istaagu istaagaya. Zid calaa dalika qutuuf oo ah fawaakihdan tirada badan Ilahay meesha uu dhigo, laa maqtuucatin walaa mamnuuca la yidhi, aan la goynin, aan kala go' lahayn, oon lah logistic laway istaageen, hadda laydinka daba keenaya, maya sugay qoladan kala safha sii galeen inta maaha. Qutuufuhaa daaniya baa Ilahay subxaana wa tacaala ka dhigay, aayad kale say marka muujinayso. Wadaaniyatan xaalay tahay tii ay dhowaatay, calayhim iyaga, dilaaluhaa, harkeeda, wadullilat, waa la sakhiray oo Ilaahay waa uu sakhiray, qutuufuhaa, mira gurashadeeda, tadliilan, sakhiritaan buu sakhiray. Wayutaafu, waxaa lala wareegaya, calayhim iyaga dushooda, biaaniyatin, weelal oo min fidatin, qalin ka samaysan, iyo wa akwaabin, koobab, koobabkaasoo kaanat qawaariira, oo qawaariir ah. Waxay safa ka qabaan iyo siday u nadiifsan yihiin, sida laysaga dhex arki kara waa qawaariir. Ka bedelo qawaariira, qawaariiroo min fidatin, qalin xaggii ka ahaaday. Qadaruuha, waa ay qadareen, taqdiiran, qadaritaan. Qadaruuha taqdiiran, ma Ilaahay subxaana wa tacaala waa soo qadaray? Qadarka waxaa loola jeedaa ziyaadana inaysan lahayn, waxa ku jiro cabitaana, nuqsaan inaanay lahayn. Ma Ilaahay subxaana wa tacaala soo qadaray, ma malaa'igtii baa soo qadartay, mise iyaga qadaranaya oo dad la maamulaya? Maaha. Ila mar haddii lagu yidhi waxaan adaa iskale, jannadaad ku dhex jirtaa, isaga marka intuu doono ku ekaysanaya, ama waalka ha buuxsado ama ha yaraysto, ha nuqsaansado, isaga marka u taal. Qadaruuha taqdiiran, iyagana waa loo celiyay. Wayusqawna, waa la waraabiyaa, fiiha, jannada dhexdeeda, ka'san ay khamran, khamra ayaa laga waraabiyaa, khamradaasoo kaana misaajuhaa, waxaa lagu dheehayay, zanjabiilan, zanjabiil uu yahay. Magac kasta Ee aad maqashid ee magac adduunye ah, zanjabiil iyo ilbaa dureeraysa iyo khamre, markaad maqashid magacun inay iskala mid yihiin un qaado oo aanay iskala mid ahayn xagga jawharta, way ku kala duwan, shaqo iskuma leh. Maxaa yeele Ilahay isaga wa utuu bihi mutashaabiha fi suurati Albaqara, wax way isku eg yihiin un keliya. Muus baa la sheegay, nafs shay, waxaa la sheegay fawaakih, nafs waa un keliya isman bas, laakiin markay taagan tahay min xayth shayga uu taagan yahay daatadiis shaqa iskuma leh, oo Ilahi subxana wa tacala labadaba kama dhigin laba markaa isku mid. Marka zanjabiilkan haisdhihin kii meelaha lagu gaday oo kale, haisdhihin inuu yahay waaba dad dadkuuba gubayaaye allergy baan ku hadhihin, kan waa ka duwan yahay. Khamrada marka la sheegay waaba lagu wareeraya hadhihin, waa ka duwan yahay. Ilahi subxaana wa tacaala waatuu nabigu ilahay: maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Ilna ma arkin, dhegna ma maqlin, qof bini aadamna qalbigiis kuma soo dhicin waxa xagga jira ay cajaa'ibtooda leeyihin. Caynan il baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka waraabinaya, cayntaasoo fiiha jannada dhexdeeda ahaatay, cayntaasoo tusamaa lagu magacaaba salsabiilan. Luqada carabiga shayga marka uu shay iska socday kala go' aan lahayn salis bay ku magacaabaan. Yani maalan wax aan kala go' lahayn salsabiil waa maxay? Waa il iyadoo kala go'da ah oo iska socota Ilaahay subxaana wa tacaala meesha dhigay. Wayatuufu waxaa wareegaya calayhim iyaga dushooda wildaanun ilmo yaryar, ilmahaasoo mukhalladuuna la waariyey oo jannada lagu waariyey, bimacnaa mowd baaba laga ilaaliyey, ama mukhalladuuna yaraantoodii bay meesha soo galeen, jannada baa loo sameeyeyba. Idaa ra'aytahum haddaad aragtid, xasibtahum waxaabaad moodaysaa lu'lu'an, luul baabaad moodaysaa, qurux waxay ka qabaan, luulkaasoo manhuuran la firdhiyey. Luul dhulka saa marka loogu tuuro siduu u hilaacay u birbirqayo oo kale yaryarkaas u muuqdaan wey. Waidaa ra'ayta haddaad aragtid thamma halkaa oo jannada haddaad aragtid, ra'ayta waxaad arkaysaa naciiman, naciimo ayaad arkaysaa, iyo wa mulkan baad arkaysaa, boqortooyo, mulkigaasoo kabiiran weyn. Haddaba qofkii raadinaya kursi ama raadinaya boqortooyo, halkaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku diyaariyo, meeshaasaa laga helaa biidn Illahi subxaana wa tacaala. Waa kursi inaad motion u qaadda aadan u baahnayn, inaad ma aragtay ololo usoo qaadda aadan u baahnayn, reer inaad soo kacsid uma baahnid, in lagu ordo uma baahnid, inaad laaluush bixisid uma baahnid, inaad ragga habeen kala seexisid uma baahnid. Keliya Ilahay subxana wa tacala meeshaasuu ku diyaariy, waana meel waa diyaariy rabbulcaalamiin. Marka haddaba thama maa thama buu leeyahay Alfaraa. Idaa ra'ayta oo ciraabteeda iyadoo faahfaahsan meel baa nagu soo martay. Wayatuufu calayhim wildaanu mukhalladuuna idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an manhuura. Waidaa ra'ayta haddaad aragtay thama ay maa thama waxa meesha ahaaday, ra'ayta waxaad arkaysaa naciiman, naciimo ayaad arkaysaa, wa mulkan boqortooyaad arkaysaa kaasoo kabiiran weyn. Caaliyahum waxaa dushooda ahaaday oo hiwan yihiin hiyaabu sundusin, xariirta teeda jilicsan dharkeed bay xambaarsan yihiin oo huwan yihiin, dharkaasoo khudrun cagaaran, iyo wa istabraqun iyo xariirta teeda adag bay ay labisan yihiin. Waxulluu waxaa lagu biladeeyey oo lagu qurxiyey asaawira gacmogashi iyo jijimo oo min fidatin ka samaysan qalin. Wasaqaahum wuu waraabiyey rabbuhum Rabbigood sharaaban buu ka waraabiyey, sharaabkaasoo tahuuran daahira, waa Daahir, yani sharaabkaas maaha mid nooc kale maaha. Idan dharkay xiranayaan waa lanoo sheegay. Walidaalika midabka akhdarka waa midabka ahlu jannaha wey. Midabka markuu doog uu yahay ou cagaaran yahay waa kan ahlu jannaha. Ilaahi subxaana wa tacaala laba xariirba maadaama adduunyada lainoo diiday oo liriyaan lagu dhowaanay, gaar ahaan ragga la yidhi ma isticmaali kartaan amaba looma isticmaali kara fakhri ahaan, baa yowm alqiyaama Ilahay dhar buu dadka uga dhigaya. Xariirtan laba nooc wey: nooc sundus lagu magacaabo midda jilicsana, iyo nooc lagu magacaabo istabraq oo nooceeda adaga. Taasna Ilahay meeshaasuu ku diyaariy. Yuqaalu lahu marka waxaa loo leeyahay, waa lasoo dhaweynaya ilan serving baa lagu jiraa, in hada kanu kaana lakum wuxuu idiin ahaadaa jazaan abaalmar, wa kaana sacyukum camalkiinuna mashkuuran midkii la aqbalay buu ahaaday. Mashkuur bimacnaa mid loo mahadnaqo. Goormaan adiga kuu mahad celinaya? Marka waxaad isiisay aan ku qanacsanahay. Allah subxaana wa taala wallahi almathal laclaa, camalka waa idinka guddoomay buu leeyahay. Innaa naxnu intaa marka laga soo baxay kadib oo jannadii laga soo hadlay baa nebiga lala hadlaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Inna inagaa naxnu inagaa nazalnaa soo daadejinay calayka adiga dushaada alqur'aana qur'aankii tanziilan soo daadejin. Shadka wuxuu muujiyaa akthar min mara. Nazalnaa soo dejinnay haddii la dhihi lahaa anzalnaa soo dejinna wey, nazalnaa soo daadejinna wey, mar keliya ma soo degin qur-aanka. Tanziilan marka Ilaahay markuu innaa naxnu, innaa naxnudaas Ilaahay keligii isaga iska hadlay, waan soo dul istaagnay oo kama hadlayo Ilaahay iyo qolo kale laga hadli maayo, oo Ilaahay subxana wa tacala isaga iska hadlaya. Nuuntaas waa nuunu cadama, damiiru lcadama meesha la dhaho, oo waxaan kusoo mithaalinay Marka uu boqorka warqad uu qoray, naxnu lmalika kada kada, waa tan uu dhaho, yani wuxuu muujinaya cadamuu muujinaya Ilahi subxana wa taala, walilahi almathalu alaclaa. Waxaa laga wadaa nuun alcadama. Nimankii marka iyagu raaraadsaday qur-aanku wuxuu ka raaraadiyey, weli waxaa ugu darnaa nin muslima oo Falastiiniya oo leh carabina waan ku takhasusay, oo yiri qur-aanka waxaa laga fahmaya shirkiyaad baaba ku jiraba, tathliidka masiixiyada ku jiro qur-aanka laga helay. Waxaa laga helayaa buu yidhi naxnu iyo Ilahay markuu isku sheegay innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Laakiin isagoo caraba Ilahay wuxuu qadaray doctor Fa oo Hindiya oo luqada carabiga dadka ku takhasuso alcaalam alislaami looga dambeeya in Ilahay subxaana wa tacaala ku salliday, kadibna khabarkiisa keenay. Ilahay marka wuxuu leeyahay fasbir sabr lixukmi rabbika, rabbigaaga xukumkiisa ku sabr, walaa tutic ha dhegaysan oo ha adeecin minhum iyaga xaggooda xaal uu ka mid yahay aathiman mid dembaabay aw kafuuran ama mid kufrin badan. Wadkur xus isma rabbika, rabbigaaga magaciisa, bukratan aroortii xus, iyo asiilan galabtiina Ilahay subxaana wa tacaala xus. Wa min alleyli habeenkiina fasjud lahu Ilahay u sujuud, wasabbixu Ilahay subxaana wa tacala u tasbiixso, leylan habeen, habeenkaasoo tawiilan dheer. Tanna waxay ka mid tahay awaamirtii shalay nabiga lasoo siiyey, ayuha almuzammil. Ina haaulaa'i kuwaas oo gaalada ah, yuxibuuna waxay jecel yihiin alcaajilata midda degdegayso adduunye ah, wayadaruuna waxay ka tegayaan waraa'ahum hortooda. Luqada carabiga waraa horay iyo gadaal labadaba lagu idlaaqaa. Waraa'ahum gadaashooda ama waraa'ahum hortoodana yowman maalin, maalinkaasoo thaqiilan culus. Naxnu innaga khalaqnaahum abuurnay, washadadanaa inaga adkeennay, asrahum xubnahooda inaga adkeennay. Ilahi subxana wa tacala markuu abuuro qofka bini aadamka isagoo noocan ma boolashu ay ka maqan yihiin, Ilahay ma soo dayn, waa la adkeeyey. Xubin walba meesheeday leedahay, gacanta waxeeday qabsanaysaa, lugta saanteeday qaadaysaa, indhuhu waxooday qabsanayaan. Ilahi subxana wa tacala mafaasisha bini aadamka isaga adkeeyey. Wa bacd almufasiriin waxay leeyihiin khalqahum, Ilahi subxana wa tacala isaga adkeeyey. Waidaa shi'naa haddaanu doonno, badalnaa waanu badalaynaa, amhaalahum iyagoo kalean ku bedelaynaa, tabdiilan bedelitaan, iyaga dhan inta laga takhaluso ba Ilahay kuwa kale keensanaya. Wamaa naxnu bimasbuuq wamaa naxnu caley, waatan qur-aanku ile bimasbuuqiina manhi madku qur-aanku le waana soo martay. Ina haadihi tanu tadkiratun waanawi, faman sha'a ruuxii doona inuu waantoobo, ittakhada ay liyattakhid ha yeesha wey, ama ittakhada wuu yeelanayaa, ilaa rabbihi rabbigiisa inta ka ayuu sabiilan wadda u yeelanaya. Yacni qofkii raba inuu waantoobo waddadii loo mari lahaa waa taaw. Wamaa tashaa'uuna ma doonaysaan ilaa an yashaaa Allah inuu Ilaahay doono mooyaane. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman allihii cilmi badan, xakiiman oo falsan. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah, mashii'ada addoonka iyo mashii'ada Ilaahay sida ay labadooda u wada shaqeeyaan, oo insaankuna masluub aliraada maxdan inuusan ahayn albatta, laakiin iraado la siiyey, Ilahayna mashii'adiisu inay shaqeyso waana soo martay. Yudkhilu Ilaahay wuu geliyaa, yudkhilu Ilaahay wuu geliyaa, man yashaau ruuxuu doono, fii raxmatihi jannadiisuu geliyaa. Waaldaalimiina rabbulcaalamiin waacadda lildaalimiin, waaldaalimiina daalimiintana acadda lahum wuxuu u diyaariyey cadaaban cadaab buu u diyaariyey, cadaabkaasoo aliiman laxawiya. Bimacnaa wayucadibu aldaalimiina markaa usoo qadara taqdiirkaas iyadana waa marka waa suurtagal. Wadi'ba akhshaahu ay akhsha diiba akhshaahu marka uu leeyahay ninka gabyaaga oo kale. Waaldaalimiina ay wa cadaba aldaalimiina ama wayucadibu aldaalimiina, daalimiintana wuu cadaabaya. Acadda rabbulcaalamiin wuxuu diyaariyey lahum daalimiintii cadaaban cadaab buu u diyaariyey, cadaabkaasoo aliiman laxawiya. Maxaa aldaalimiina way kor dhiganto, ya bay ku kor dhigan tahay. Haddaba ficil kordhigay waa inaad keentid oo aad usoo qadaratid taqdiirkaasi jumladu ay isku qabsato. Wailaa huna wabillahi towfiiq.
وراء السطر فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
اتل السطر وراء السطر
فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر،
فيه الرحمة والغفران،
فيه الرحمة والغفران.
غرد يا شبل الإيمان واصدح واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان واصدح واصدح بالقرآن.
أبدا لا يعلوه كتاب، أبدا لا يجفوه صواب، أنزله رب وهاب، رب تواب رحمن.
أبدا
لا يعلوه كتاب، لا يجفوه صواب، أنزله رب وهاب،
أبدا رب تواب رحمن،
رب تواب رحمن.
قرآنك تطرد يا ولدي شيطانك لا تهجر.